بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في الله، waxaynu kusoo jirnay inaynu ka warranno mawaadiic iimaanka ku saabsan. Maanta haddii Alla inoo qoro, waxaynu ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan daliilu liimaani bilyawmi alaakhir, ama iimaanka la rumaysan yahay maalinta qiyaame. Yacni diintu ama adyaanta intooda badaniba, inagoo inagu xil saarayna diinta islaamiga ah, waxay inooga warramaysaa inuu jirto maalin dambe oo aakhiro la yidhaahdo, inay dunidani tahay meel la isku itixaamayo, inuu caalamkanaynu ku nool lahay dhammaan doono, inaynu geli doonno caalam kale oo ka gedisan kanaynu ku nool lahay, in dadka mar labaad la soo saari doono, qof waliba wuxuu shaqaysto in lagu abaal marin doono. Xaqaa'iqda caynkaas iyo diintu sheegayso, ma waxaa jira mid mustaxiil oo aan caqligu aqbali karin, mise waa masaa'il caqligu uu yeeli karo, adilo cilmiya iyo tu caqliya iyo tu naqliya intabana loo hayo? Yacni masale caqligu uu aqbali karo, wax mustaxiil aan ahayn, waa wax dhici karoo possible, suurtagala, waa wax daliil cilmiya loo hayo inay dhacayso, waa wax daliil naqliya min alkitaabi wasunna loo hayo inay dhacayso. Waxaynu rabnaa maanta inaynu markaa waxoogaa ka tilmaamno mas'alada caynkaasi ku saabsan. Awalan, dunida tan inay rogmanayso oo aakhiro la tegayo cidna muran kagama jiro. Ama si kale haddaanu tilmaamno, waxaan leenahay dunidaynu ku nool lahay ayaa ah calaamad muujinaysa horta inaanay waaraynin. Iyadu inaanay waaraynin waa calaamad muuqata, waa calaamad ay caddaynaysa baynu leenahay qawaacidda cilmiga ee maanta ay haystaan. Haataynu maalin dhaw soo tilmaamaynay qaanuun ay ku diidan yihiin inay dunida tani abadi tahay. Haddaad u fiirsato waxyaabihii yarnaa iskuulka lagu dhigan jiray, xataa qaanuunkii labaad baynu leenahay thermodynamicska, qaanuunkii labaad ee qaanuun alxaraara, kulaylka ka warrami jiray, wuxuu markhaati cad u yahay baa la leeyahay inaanay dunidani weligaa jiraynin. Yacni qaanuunkii sheegaya kulaylku inuu dhanka kulula ka socdo, shayga qabow xaggiisana u socdo, in wakti la gaari doono labada shay ay isku leekaadaan, maadaama dunida weli badhna ay kulul yihiin, badhna ay qabow yihiin oo kulaylku uu socdo, macnaheedu waxa weeyaan camaliyadaasi inay weli socoto. Laakiin waxay leeyahay xad baa la gaari doonaa ay joogsato oo markaa nolosha aanay suurtagal ka ahayn. Si kale haddaanu tilmaamno, dunidadani weligeed may soo jirin, idan dibna u jiri mayso. Waxyaabaha ay maanta daliishadaan waxaa ka mid a baynu hore usoo tilmaamnay masaladan uraniumta lagu tilmaamo, oo aynu nidhi buuraha ugu gabowga weyn la ay tilmaamaan iyagu uraniumta taalla, waxaa dhinac taalla lead amase rasaas, oo ah uraniumtu markay muddo joogto inay isbeddesho kan isu beddesho. Rasaasta tanina waxaynu nidhi waxaa lagaga gartaa tii kale asalka ahayd inaanay la mid ahayn, xagga miisaankii kaga gedisantay. Idan taa lafteeda waxay caddaynaysaa bay leeyiin in mar la arki doono waxyaabaha qaarkood ay dunida ka dhammaadaan. Calaa kulli xaal, waxaa ka muuqata dunida tani inaanay hore u soo jirin weligeed, astaamaheeda muuqaalka abaa sheegaya. Waxaa kaloo ka muuqata inaanay sii jiri doonin. Waxaa kaloo isna muuqda dadku waxaa geerida la yidhaahda inay nin walba haleelayso, ama ha yaraade ama se ha weynaade, in dhimasha meesha iska taallo. Mar hadday geeriyi taallo, yacni caqligu ma diidayo inuu dadku wada dhiman karo. Mar hadday geeriiba taallo, wax dadka celinaya geerida oo ah ilaa hadda mas'alo aada caqliga bini aadamka uga wareerisay, aqoonta bini aadamkuna in badan waxay isku dayeen inay raadiyaan geeridu waxay tahay si loo helo sabab lagaga baxsan karo. Haddii la fahmo waxay tahay, waxaa la raadacayn karaa ama la isku dayayay in la helo sabab lagaga baxsan karo. Laakiin macalasaf waan la haynin. Yacni aqoonta maanta dunida taalla waxaa lagu tilmaamaa xataa almowt markay sharxayaan 200 oo jawaabood in ku dhodhow ayay ra'yulculamaa soo bandhigaan markay sharxayaan geeridu maxay.
Waxay gaadhay baynu odhan karnaa shuruuxdii hore inta lagaba yimi inay maanta marayso xad waddan qura qaanuunkiisu gobol hadduu joogana inuu nin dhintay qoran yahay, gobolka kale haddii la geeyana inuu qaanuun nin nool la qoran yahay. Waa the United States. Yani markay sifo ka baxday ay waxay gaadhay xad gobol stateska states ka midi uu qirayo qofkaasi inuu dhintay, xaqna loogu leeyahay in laga furo adawaat lincaash, yani dhakhtarku inuu ka furo waxyaabahan artificialka ee qofku markuu liito sambabkiisa iyo wadnihiisa iyo waxaan o dhan ka shaqaysiiya. Gobollada qaarna leeyihiin ma dhimanin ee waa in loo daayaa inuu ku xidhnaado. Sababta kaliftayna waa sababtii iska macruufka ahayd. In 10 sano ka badan baa la hayaa gabadh kooma gashay, intay si xun u sakhraantay kooma gashay, 10 sano ka badan bay weli kooma ku jirtaa. Mayay dhimatay mise way nooshay bay isku hayaan. Haddana timaha iyo cidiyaha iyo waxa kani way baxayaano, circulationkii hawada iyo dhiig iyo waxa kani wuu soconaya. Laakiin su-aashay ku murmaan waxay tahay goormuu qofku dhintay? Jawaabaha ugu dambeeya iminka wadwadaan waxay idhahdaan waa aslu dimaaq markay dhimato, maskaxda inta yara gunta ku jirtaa bay idhahdaan. Taasi markay dhimato, wadnu markuu istaaga maaha bay idhahdeen, sababku markuu istaaga maaha, waxa kan maaha, waa marka inta gunta ku jirta ay marinayaan. Anyhow, waxayn leenahay tafsiir baan xataa loo haynin aan idhaahno war goormuu dhintay qofku. Si kastaba ha ahaatee, laakiin waxaa ka muuqata inuu qof waliba dhimanayo. Doctor Alexis Carrel baa kitaabkiisii caankaa wuxuu ku leeyahay pageka 175aad, qofka bini aadamkii buu yidhi kama daalo inuu waaritaan helo buu yidhi, kama daalo. Wax kasta waxaad isugu geerisa saad u noolaan lahayd unta. Qofka bini aadamkii kama daalo buu yidhi inuu waaritaan helo, raadiyana siduu u waari lahaa. Laakiin buu yidhi maca annahu lan yadfira bihi ila alabad, isagoo aan weligiina helaynin, quusanna waa daalina waa. Isagu daali maayo si uu noolaan lahaa u raadcaynaya, helina maayo buu leeya inuu quustaabay ahayd, tiina la waa. Waxaa meesha iska taalla, maadaama geeriyi taallo, waxaa iska macquula inay dadku dhiman karaan. Dawaahirta dabeeciga ee dunida ka muuqataa bay leeyihin waa wax wada muujin kara inay dunida tani mar halaagsamayso. Tusaale ahaan waxay idhahdeen dunida haddaba waxaa ka dhaca wax loo yaqaano alqiyaamaat suqra, qiyaamaha yar wax loo yaqaano. Yani waxaynu naqaana dhulka aynu ku kor noollay marka la dhaafo qolof saruu leeyahay. Qoloftan sare uu leeyahay meelaha qaarkood 35 kilomitir weeyaan. Meelahay ugu qoloftu weyn tahay dunidana waa 70 kilomitir, averageka dhexana waa 50 kilomitir. Qolofta marka la dhaafo maadda shubhu saa'ila baa loo tagaa, maado aan xoog u dareeraynin. Marka taa la dhaafo maado saa'ila oo dareere ah baa loo tagaa. Marka la dhaafo maadda munsahira, maado gubanayso kulul baa loo tagaa. Waxay leeyihin meeshuba qofka bini aadamka ahi wuxuu ku dul nool yahay meel minute kasta u dhow inay gubato ama se baaba'do. Wuxuu ku tilmaamayaa masalan qoraaga juqraafiga caalimka ku ah ee la yidhaha George Gamow, buuggiisa la yidhaha Biography of the Earth, pageka 100, pageka 62aad, wuxuu leeyahay ina hunaaka jahannam tabiiciya, waxaa jirta buu yidhi jahannamo naajara lah, taltahib taxta bixaarina zarqaa, oo ka hoos alacmaysa buu yidhi badaheennan waaweyne madow, wa mudunina alxadaariyati almuqtada bisukaan, iyo magaalooyinkeennan caasimadahe waaweyne dadka badan buu yidhi. Aan si kale u sheegay waa hadalkiisii, wuxuu ku leeyahay naxnu waaqifuuna calaa dahri lagmin daynamaatiyin cadiim, waxaanu dusha kaga taagannahay buu yidhi bam weyn oo goortuu qarxaya aanan garanayn, laakiin wuxuu yidhi min almumkin an yanfajira fi ayi waqt, suurtagalna ay ka tahay buu yidhi instant kasta inuu qarxo, wakti kasta inuu qarxo, liyudamira nidaam alardiyi biakmali, si uu nolosha duniyeed u baabi'iyo dhammaanteed. Waxay leeyihin maanta waxaa jira wax loo yaqaano dhulgariir, waxaa jira wax loo yaqaano volcanoes ama volcanoes. Waxyaabaha ka dhaco oo dhami waxay leeyihin waa qiyaamo yar oo daliil noogu ah inay tani burburayso, isla markaasi aanan wax awoodana ulahayn oo lagaga hortago. Xataa waxa kaga sii daran awoodda waxaa la garan la'yay goortuu dhacayo.
Kulli alcaalam wuxun baa la yidhahdaa wuu dhacay, laakiin cid le waxa dhici doona ee laga carara meesha tan ma jirto. Yacni waxaa jira meelo ay yidhaahdaan dhulkaasi halis waxay u tahay inuu maro xariijibaa noocaasi iyo dabeetana heerkulka caynkaasi adu dhul laga saadaaliyo inay suurtagal tahay inuu ka dhaco, laakiin waa la degan yihi. Cid odhan karta iminka ma dhacaya ama se uu dhacaya ma jirto bay leeyihin. Taa macnaheedu waxay tahay bay leeyihin dhulkan aan ku dul nool lahay maalin kasta in qiyaamo yari ka dhaco, ka weyne la sheegaya ana bay yidhahdeen waa isagoo mar isku kaca un, isagoo dee wixii imikaba waa la arkayaa inuu dhacaye mar isagoo waxa kani bataan. Haddaynu eegna bay yidhahdeen kownkan aynu ku dhex nool lahay, cirkan aad aragtay iyo dhulkan iyo waxa kan waxanoo xidig aad aragtee soconayso, waxaa suurtagala mid qura inay orbitkeeda ka baxdo. Hadday dhacdo yacni qaar ka mid inay ka baxaan, nidaamkan oo dham wuu burburaya. Laakiin maxay yihiin ba isweydiinta leh. Xidig waliba oo luminous body oo if soo saarta macnaheedu waxa weeyaan waxa gudaheeda ka dhaca waxaan dunidu ay ka qaylinayso. Yani cadceedani ifkan ayna siiso waa if ka yimi maxay? Dee waa nuclear energy buu ka yimi, waa hydrogen atoms la qarxiyo, helium atoms loo bedelo, waa kaas. Calaa kulli xaal nuclearkeenu ka qaylinaynaa ka dhaca iyada wixeeda dhibta le Ilaahay wuxuu inooga dhigay wax inaga celiya, wixeeda faa'iidada loo ifkaana wuxuu inoogu talagalay inaynu ku noolaano wayna soo gaadha. Macnaheedu waxa weeyaan haddii wax ka midii waxa kana ay qarxaan ama ay orbitkeeda ka baxaan, dunida waxa ka dhacaya bay leeyihin intaasoo bilyan oo nuclear weapon oo min cindi raxmaani ka soo dhacay. Idan ayu laxda ayay suurtagal ka tahay bay leeyihin inuu kownkani sidan uu socdo inuu iska bedelo. Gariib maaha bay yidhahdeen inuu qiyaama dhaco, waxaaba si gariiba bay yidhahdeen inuu dhici waayo. Waa iyaga aragtidoodii. Lala yaabi maayo bay leeyihin inuu dhacee, waxaaba la yaab le waxa kale inay weligood sidan iskaga socdaan oo isweydweydaartaan, taasaaba cajiib leh. Ilaahayse muxuu inoogu tilmaamayaa markuu dhacayo qiyaamaha kale? Ilaahay wuxuu leeyahay hadday dhulka tahay, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yawmaidin tuxaddisu akhbaaraha baa Ilahay yidhi. Dhulka kani wuu gilgilmayaa, zilzaal baa ka dhacaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana dhulku waxa hoostiisa ku jira culus oo dhan dabaduu soo saarayaa baa Ilaahay leeyahay. Idan haddii waxaan ku jira la ogyay maanta mar qura ay dabadda uga soo baxaan, waxaa iska hubantiya inuu qiyaamii taagan yihi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ida ashamsu kuwirat wa ida annujuumu nkadarat wa ida aljibaalu suyirat wa ida alcishaaru cudilat wa ida alwuxuushu xushirat wa ida annufuus wa ida albixaaru sujirat wa ida albixaaru sujirat wa ida annufuusu suwijat wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat wa ida asuxufu nushirat wa ida alsamaa'u nkushitat wa ida aljaxiimu sucirat wa ida aljannatu zulifat. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya qiyaamahani markuu dhacayo, cadceeddani qaabkan ay leedahay in wax laga gedinayo, xidigaha kani noocyadan ayin in wax iska bedelayaan. Ida alkawaakibu intasarat baa Ilaahay yidhi, markan kawaakibta wixii planet waan daadinaynaa baa Ilaahay leeyahy. Wa ida anujuumu tumisat, wixii xidigana waa la baktiinaya. Maanta waxaynu cilmiga ku haynaa xidiguhu waxay dhahaa ma burburaane way baktiyaan, laakiin kawaakibtu non luminous bodieska kuwa ahi iyagu way burburaan markay baaba'ayaan. Xidigu laakiin stageka yiin bay ka baxaan oo stage kaley galaan. Ilahayna wuxuu Qur-aankiisa ku leeyay ida alkawaakibu intasarat. Kawaakib hadduu yahay waa intasarat baa Ilahay yidhi, waa burburaysaa. Ama nujuum, wa ida nujuumu tumisat baa Ilahay yidhi, iyada waa la baktiinayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaabkeedii waxba iska gedinaya. Waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya qiyaamuhu markuu dhacayo, faidaa jaa'at isaakha baa Ilahay yidhi, markay saakhadu timaado ta qaylada ah, yani cadceedda tanoo qura waxa ka dhaca qayladeedu, hadday qayladu suurtagal tahay inay ku socoto meesha vacuumka ah, dunida waxbaba maanta kama dul dhisnaadeen. Laakiin Ilaahay wuxuu inooga yeelay inaan meeshu hadday vacuum tahay, hadday hawo ka maran tahay, inaan codku ka gudbin. Masalan haddaad jeles yar iminka meel geliso quraarad, dabeetana quraarada vacuum aad ka dhigto oo jeliska aad leedhka ku shido, sanqadhi kama baxayso, adigu maqli maysid sanqadha. Sababta waxa weeyaan codku ma socdo vacuumka dhexdiisa. Waxaa jira bay leeyahan cadceedda agagaarkeeda qaybo vacuuma, taasaa Ilaahay inoogu badbaadiyey inaan nuclear weapon ka dhacaya qaylad iyo sanqadha ka yeedhaysa inaan inaga laynagu duminin ama inaynan ku dawaqin. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay.
Ilahay wuxuu leeyahy faida jaa'at isaakha, saakhadaasi markay yeedho, ama Ilahay wuxuu leeyay faida jaa'at altaamatu alkubra. Idan haddii aynu hubno in tan isbeddel ka dhacayo, gariibku ma wuxuu ku jiraa amase waxa la yaab kale ma waxay tahay alxayaatu bacda almowt? Ma in mar dambe laysa soo noolaynayo? Ma taasaa ta fogi ee maskaxda ku fogi? Badhkood waa taatay dafiraan, ama nimanka malaaxidada qaar ka midi ta iyagu dafiraan inay tani burburayso waa iska muuqataa, cidina ma dafiri karayse. Ta iyagu isku dayaan inay dafiraan waxay tahay soo noqodka dambaan jirin, laakiin dhab mat. Qiyaasyo badan baa jira ay kaga warramaan dareenka qofka bini aadamkii, muu dhintaa mise ma dhinto, ma noolaanaya mise ma noolaanayo, intee markuu gaadhsiisan yaa la odhan kara waa geeri. Waayo qofka bini aadamkaa waxaa iska macquula 10kii sanaba marbaa jidhkaagu iswada bedelaa bay leeyihin. Unugyada jidhkaagu way dhintaan, dabeetana kuwo kale Ilaahay kugu beeraa. Jidhkani waa dareere iska socdo, qaybina dhimanayso, qaybina noolaanayso. Ciddidani waa ku socota ona maalin kasta in baad jarta, in baad soo baxda. Taa macnaheed waxa weeyaan bay dhaheen 10kii sane kastaba mar inaad jidhku dhintay, dabeetana nolosha dambe haddana bilowday, 50 jir markaas inaad shan goor dhimatay. Laakiin waxay leeyihin iyadoo dhimashadaasi jirto maad waayin haddana khasaa'istii aad lahayd oo dhan. Sidii baad wax ugu faraxdaa, wax uga cadhootaa, waxayn ka kata khasaa'istaadii maad waayin. Taa macnaheed waxa weeyaan bay leeyihin inay jirto qofkan bini aadamkaa qayb waaritaan leh, qayb hadhayso aan isbedelkan iyo waxaani ku dhacaynin inay jirto. Ilaa xad axaduhum ku tilma ku kaliftay inuu yidhaahdo personality is a changeless in a change. Personalitygii buu yidhi waa waxaan isbeddel lahayn oo wax isbedelaya haddana ku dhex jira. Yani qofnimadan waa qof un maranayo, haddana qof kale kasoo dhex baxayo, haddana aan asalkiisii bedelmayn buu leeyahy. Laakiin malaa masaa'ilkaasi waaba idinku fogaan karaane, aan dhan kale ka maro. Waxay isweydiinta le kayfa yakunu albacth, sidee bay noqonaysaa soo saarku? Awalan waxaan rumaysanay inuu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir yahay, wax kasta inuu awoodo. Marka hore hadduu ku abuuray, mar labaad inuu kusoo saaraana wax fog ba inaanay hayn. Laakiin haddana Ilaahay si uu caqligeeda arrimaha kan uga dhaadhiciyo waa laynoo fudaydiyo, waa laga soo dhadhaweeyey. Intaa aan isweydiina, qofkow maxaad ka samaysanta? Muxuu yahay cunsurka lumaya aan hadhow soo noqon karin? Maxay yahay waxa mushkilada ku ah inaad mar labaad soo noolaato? Waxaan leenahay qofka bini aadamka ah marka Aadam laga yimaado, yani Aadam Ilaahay subxaana watacaala abuuray, dhoobaanu ka abuuray, heer baanu soo maray, dabeetana Ilaahay ruux buu ku afuufay, qof bini aadam uu noqday. Bini aadamka wixii ka dambeeyey waxay ka samaysan yihiin maxay? Alaslu aladi tanaasala min Aadam, qaybtii Aadam ka timid, yani qayb jidhkaaga ka midi, heredity baad leeday ku salaysan ilaa iyo Aadam. De aababa aabba intuu kuusii dhiibo wuxun baa la tegayaa maxay? Aadam. Marka Aadam qayb baa kaa soo gaadhay. Qaybtaasi waa qaybta Ilaahay ku tilmaamayo waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu bala. Ilahay wuxuu leeyahay Aadam dhabarkiisaanu ka soo saaray duriyadiisa dhammaanteed. Waxay maanta leeyihiin waxaa jira wax chromosomes la yidhahdo ama geneska waxa la yidhahdo o dhan oo ah bay leeyihin dadku waxa uu kala dhaxlo ee rasmiga ah meesha sita, oo ah bay leeyihiin bu'da insaankuba uu ku salaysan yahay, oo ah baa lagu tilmaamaya in Aadam dhabarkiisa ay ku wada jireen waxa bini aadam abuurmi doono dhammaantood. Laakiin waxa isweydiin le oo intuu leegayay waxaas waxa khalqa abuurmi karoo dhan hadday leeyihiin Aadam ka tafiirmay, Aadam baa dhabarkiisu siday ay biologically maanta proof garaynayaan. Intuu leekaan karaa? Waxay dhahaan xabatu kustufaan buu leekaan karaa. Dhawaarwaluu maaragtay markuu irbadda yar wax ku tolayo, baasha yaroo farta gasho saanay u mudin irbaddu, taa in leeg buu leekaan karaa bay dhahdeen reer Nebi Aadam oo dhan asalkooda marka laysku ururiyo. Intaa in leeg in ah ayuunbaa waxaanoo dadi ka soo bixin baa laleeyahay. Yacni intaasaad jus ku leedahay, intaa yaraa intaa leeg ayaad adigu qayb ku leedahay. Waxaan leenahay markaa adigu maxaad ka samaysantay? Waxaad ka samaysantay qaybta Aadan kaa soo gaadhay aad ku leedahay de, ilaa Aadam baad kasoo tafiirantay. Ko waxaad kaloo ka samaysantay baynu leenahay qayb amaadatul ard.
Qaybta Aadan dee aabbaha dhabarkiisa iyo hooyadaa iyo xaggaasay la socoto, dabeetana fertilizationkii baa dhaco ka ah. Waxaad kaloo leeday oo hooyadaana 23 chromosome baad ka dhaxashay, aabahana 23 chromosome baad ka dhaxashay, 46-ka chromosome baad adu ka samaysantay, garanay. Waxaad leedahay oo kale baynu leenahay maadatul ard. Ilaahay wuxuu kugu beeray riximka hooyada, dabeetana halkaasuu kugu quudiyey. Dhirtii iyo wixii ay hooyadaa cunaysay ayaa dabeetana jidhkan dheefshiid galay, dabeetana dhiiggaasuu soo raacay, kadibna dhiiggii hooyadaabaad ka cabtay. Idan waxaan leenahay waxaa kaloo kugu jira qayb ka mid a alaabtii dhulka, magnesium iyo calcium iyo waxaan ay hooyadaa dhirta ka cuntay ama waxa kan cunadii ay cuntay qayb ka mid a ayaa kugu jirta. Markii dambe adigu aad soo dhacday u koraysayna dee waxoogaa kala sii cuntay. Marka waxaa tahay qaybe Aadam bay ka timi iyo xaggii hore iyo hooyo. Qayb kalena waxay kaaga timi maxay? Cunadii aada cunaysay. Qayb saddexaad baa iyana kugu jirta baynu leenahay. Maxaa kugu jira? Qayb ruux loo yaqaano oo Ilaahay kugu afuufay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya: "Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin." Bini aadamka waxaan ka abuuray, buu Ilaahay yidhi, sulaala dhooba ah. Hiddihiisu waa dhoobun, ciidunbu ku noqday baa Ilahay leeyahy. Xaggaasaa laga soo sameeyey, waa Aadam. Uma baa Ilahay yidhi, kaa dabadiina jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Waxaanu ka yeelnay candhuuf yar oo aanu dejinnay meel Ilaahay uu ilaaliyey oo raximkii hooyadaaya. Uma khalaqna nutfata calaqatan. Nudfadii yarayd markii fertilizationku dhacay waxaanu ka dhignay baa Ilahay yidhi calaqa, dam jaamid yar ama in yaroo dhiig oo kale wax ah oo yani suuratulcalaq le baa laleeyahy, midxareeraadka ama waxa uu eg suuradiisa leh. Fakhalaqna alcalaqata mudqatan baa Ilahay yidhi. Calaqadii yarayd baan waxaanu ka abuuray baa Ilahay yidhi mudqa, sifo kaloo ah goor aad in yaroo hiliba tahay. Mudqada waxa laga inta marka la calaalin karay gawsku markuu dhaco yeelyeelsay noqoto, yani xataa structurekaagu noocaasi u egi, xajada marka la calaaliyo kale noocay uga kaato, saasoo kale xataa u egta structure in yaroo noocaas aanu ka samaynay baa Ilahay. Fakhalaqna almudqata cidaaman, kadib baanu lafa u yeelnay baa Ilahay. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya markaa fakasawna alcizaama laxma, lafihii baanu dabeetana hilib saaraa Ilahay leeyahy. Waxaa macruufa inay lafa hor samaystaan, dabeetana hilibka fuulo. Uma ansha'naahu khalqan aakhar baa Ilahay yidhi. Abuur kalaanu idin abuurnay oo ah in ruux lagugu afuufay. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilahay laakiin wuxuu ina leeyahy: uma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa kadib waa dhimanaysaa baa Ilahay yidhi. Uma inakum yawma alqiyaamati tubcatuun. Waayo aad inta horena u rumaysay practically markay u aragtay ee u waafaqday Qur-aankii, inta dambena aad u diidaysaa. Ilaahay wuxuu sifaadka siduu u sheegay bidabt, iyadaan microscope iyo waxba toona jirin oo waxba lahayn ayaa bidabdi siday aayadda u sheegtay bay u timi. Maxaynu aayadda halkaa ugu joojinaynaaye? Haduu odhan uma inakum bacda dalika lamayituuna aragnaye, ma waxa dhibaataa uma inakum yawma alqiyaamati tubcatuun? Aan hore uga soconno. Waxaan leenahay ruux baad leedahay, ruuxdan oo ah qayb qofka bini aadamkaa ku jirta, astaamo gaarana leh. Waxaynu xataa odhan karnaa qofku markaad seexata matalan dhegtaadu way furantay, iyar daramku sidii buu u garaacmaya, nerveskaagu waa dee casabkiiyo way qaadayaan, maxaad waxu maqli weyd? Iminkaba adiga wax maqlaya soo fadhiya, markaad jiibsato maxaad waxu maqli weyd? Dadka badh baa seexda iyagoo indhaa kala haya, ama sida libaaxa laga sheego kale u seexda. Maxay wax u arki waayeen? Ilaan ishii iyo ratiinihii iyo wixii ka dambeeyey iyo casabkii iyo maskaxdii iyo wixii oo dhami way joogaane, maxaa wax loo arki waayey? Waxaa laga yaabaa in agtaada ur aad ka baxdo ama wax udgoon la keeno, wax kastaba, maxaad wax u urin weyd? Waxaa laga yaabaaba in lagu taabto ama se lagu riixo, maxaad u dareemi weyd? Waxaynu leenahay qayb baa kaa maqan. Aan si kalena u tilmaamno. Waxaa jirta haddaad qof hurda kiciso, wuu boodaya sidii qof meel fog ka yimid, isagoo xiiqsan unbuu kugu soo kacaya. Hadaad tira war ka kac, ka kac oo taabato, wuu boodaya, wuu soo naxayaa qofku. Dabeetana wuxuu u egayey sidii qof yacni ka soo xaadiray, ka soo orday ilaa iyo meel aan dhoweyn orodkaaga yimi oo kale u egiyey. Xaquu ku maqnaa ila waa kii meesha jiife, muxuu indhuhunu kala qaadi waayey? Maxaa soo eriyey qofkan xiijiye soo xiijiyey? Waxay leenahay qayb baa kaa maqnay.
Si kale u tilmaamno, malaataa ragga badh baaba ka murme eh, qaar aan lagaba murmi karin baa jira. Qofka bini aadamkii wuu riyoodaa. Riyada ka kaalay wixii kaa tegay waxbaabaa la sheeg sheegaaye, wax aan dhicin buu ku riyoodaa oo mustaqbala sibuu ugu riyoodaa, sida exactly sidii bay noqotaa. Waa maxay qaybtan qofka ka mida intay zamanka dhaaftay waxaan soo aragtay ee sidii haddana ka dhigay? Waxaa laga yaabaa intaad imika seexato inaad ku riyooto saa aroorta adigoo kacaya oo dabeetana halkaa 10 karoon ka helay, aroorta markaad soo baxdo inaad 10kii karoonna heshaa laga yaabaa. Way bale taaba ka dhaafe. Fii suurati Yuusuf Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya in ummad dhan lagu badbaadiyey riyo uu tafsiiray Nabiyullaahi Yuusuf. Qadiyadda dhaqaale, Nebi Yuusuf wuxuu dejiyey aragti dhaqaale oo 15 sannadood ah, maaha khudadkan 5-ka sano iyo 10-ka iyo ah, 15 sannadood dhaqaalaha waddan siduu noqon doono ayuu dejiyey. Laakiin xaguu ka dejiyey? Ta'wiil alaxlaam baa Ilaahay baray, riyuu tafsiiray. Riyadaasi tafsiirku saaray buu wuxuu ka dhaliyey in ummadda tan ay u baahan tahay in loo dejiyo qaab dhaqaale, istaraatiijiyad dhaqaale oo 15 sannadood ay ku noolaan karto. Ficlan waana ku noolaan. Maxay tahay baynu leenahay waxaan mustaqbalka qofka tusinaya? Tafsiir kale ma jiro. Waxayn leenahay ruuxdii qofkan baa waxaan soo aragtay amase xaqaa'iqdan u muuqato. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha baa Ilahay. Ilahay wuxuu leeyahay nafta waxaanu oofsanaa marka ay dhimato, taan dhimanina markay hurido lafteeda waa la qaadaa baa layidhi. Waxaan ay meelaha la soo araragtay amaad hore wax ula maqmaqal weyd ama wuxuu kaaga siiyey waxa weeyaan qayb kaamida baa qarsoon. Waxaan leenahay markaas waagii hore malaaxidadu ama nimanka gaaleed waxaa laga yaaba qaybo ka mid inay dafiri jireen, laakiin maanta waxaa macruufaba caalamka maanta inay macaahid jiraan albuxuuth aruuxiya waxa la yidhahda darsada. Oo dee maanta waaba taqaanin waxyaabaha kan loo yaqaano dadkii dhintay ma lasoo xaadirin karaa iyo waxbaa la arkay iyo gurigan baa wax soo galeen iyo waxbaa la sawiray iyo falsafa aada u ballaaran oo tafsiir badan u baahan baa iska jirta oo ku saabsan qadiyat alarwax. Iyana waxaad moodaa inay murankii ka baxday. Waxaan leenahay marka saddexdaa shay oo la isku daray baad ahayd: qaybtii Aadan ka timid, wixii la cunay ee ama adigu cuntay ama hooyadaa cuntay, iyo ruuxdii lagugu afuufay. Saddexdaasoo isku darsamay ayaad ninkaagan dhane halkan soo fadhiyaa tahay. Dabeetana fatratun imtixaan baad gashay ah dunida tan in la joogo. Ilahay wuxuu leeyahy: aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay waa ka geerida iyo noloshaba qoray ee isagu abuuray si uu idinku imtixaamo kiina camalka fiican leh. Waxaan leenahay wuxuu Qur-aanku inoo tilmaamaya marka wakti la gaadho inay dadku dhimanayaan. Faida jaa ajalhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, soo noolaanshiyaha dambe siduu u dhacaya? Qofkii dhimay lafii baaba'e, xabaashii waa iska duugowday, waxaa laga yaabaa inaad lafaba ku arage wixiiba ciiddu cuntay. Soo noolaantan dambe ama bacsiga kan siduu u dhacaya? Ugu horreyn aan eegna saddexdaadii shay aad ka koobnayd xaggay qabteen. Waa taa su-aasha isweydiinta leh. Se keebaan la keeni karin in la soo celin karin? Kow, qaybtii dhulka ka timi waxaynu leenahay dhulkuunba iskaga noqota. Wixii aad magnesium iyo calcium iyo wax ka liqday hooyada ama adigu caadi ugu qadaysee cuntay, markii aad dhimatay haddana intay muxallal noqdeen oo dib u kala furfurmeen ayuunbay daawalba material ciidan ka yimi unbay hayna, ciiddi unbay dib u galeen. Waa soocaykaa maaha, material ciidda ka yimi unbuu dee ahaaye, ciiddiiba ku noqday. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindana kitaabun xafiid. Ilahay wuxuu leeyahay waxaanu ognahay dhulku wixii uu ka nuqsaamiyey, yacni inta dhulka ka gashay, agtayadana kitaab aan waxba ka lumin baa yaalla baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waxaa jira laakiin qayb aan lumaynin abidkaaba adigu dhulka ku baaba'o, waa qaybtaadii yarayd ee Aadan kaa soo raacday, marnaba ma lumayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamayaa qofka bini aadamkaa qayb ka hadhayso oo yari inay jirto oo cajabu damb la yidhaahdo. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiisuu warinaya Imaam Albukhaariy, Muslim, Annisa'i, Malik wa Abu Daawuud: kullu bnu aadam Ta'kuluhu alard ilaa cajaba dhanb, ilaa cajaba adanab. Bini aadamka dhammaantii ciiddaa cunaysa buu nebigu yidhi, intaa yar mooyaane cajabu damka la ydhaha. Asalka cajabu damka waxaa loo yaqaanaa laftan ugu dambaysa dhabarka, qayb yaroo meeshaa ku jirta mooyaane baa lagu yidhi ciiddaa ku cunaysa. Nebigu wuxuu leeyahy minhu khuliq wa fiihi yurakab buu nebigu yidhi. Isagaa laga abuuray, isagaana marka labaad laga rakibayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay leenahay qayb baa jirta dhulka yaro kuugu jirta oo ah kustafaankii yaraa ee nidhi xabatu kustafa reer nebi Aadan oo dhan marka laisku daro baynu leeyahay Aadam dhabarkiisa ku jireen waxay leekaayeen intii fartii dawaarwalu bahashi yareeda u gasan jiray in leeg ba waxaa balaayiin dadii in leeg bay ahayd. Intaa qaybtaad ku lahayd unbaa meesha kuu taallaa la yidhi oo iyadu kaama lumayso. Asalkii intii ku ahayd iyadu waa lagu xifdinaya. Waxaa kaloo jira ruuxdii iyada markii hore malag baa keenay markii lagu afuufayay uurka hooyada, markii dambena malag baa qabdiyaa la yidhi oo waa la qaaday xaytu shaa Allah. Allahu yatawafa lanfus xiina mawtiha baa ilahay yidhi. Su-aasha isweydiinta le maxay tahy? Waxayn leenahay bacsigu markuu dhacayo saddexda tanunbaa dib u kulmaya. Awalan muu lumin baan leenahay asalkii aad ka koobnayd, saddexdii asale aad ka koobnayd saddexdiiba waa la heli karaa. May luminin intii yarayd ee marka hore ku ahayd, yacni midhihii lagaa beeray ee ahaa gobolkii yara eed Aadam ku lahayd, ee ahaa gobolka yar ee aabbaha iyo hooyadaa markay isu galmoodeen fertilizationka yar ee uu dhacay 43kaaga 46kaaga koromsoona yaryar intay ka samaysnaayeen, intaasi ma lumayso, sinaba uma lumayse, waxay ku dhex jirtaa dhulkan korkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya soo noolaynta dambe wax qurun bay kaga gedisantay tii hore. Markii hore sidii lagu dhalay wax qurun bay kaga gedisantay. Markii hore waxay ahayd intaa iyo intaasi intay isu yimaadeen in uurka hooyadaa lagugu nafaqeeyey oo dabeetana aad ku cuntay wixii cunno ahaa, dabeetana aad kobocday, dabeetana ruuxdii malag keenay, dabeetana uu kugu afuufay, kadibna aad dhalatay. Saasaad marka hore ahayd. Iminkana booskuunbaa isbedelay, intii dhulkay ku jirta. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uma yanzil min asamaai maa fayanbutuuna kamaa yanbutu albaqal walaysa min alinsani shayun ila bali ilaa cadmun waaxid wa huwa cajabu addanab minhu yurakab alkhalq yawma alqiyaama. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim waa xadiidkii hore aynu tilmaamay, roob baa di'i doona, laakiin roobka kani waa mid quality ka gedisan kuwii hore leh. Roobkana xadiidka qaarkood waxay ku tilmaamaysaa biyihiisu kamaa'i rajul inuu yahay, biyaha rag oo kale inuu eegyahay, yacni sifaad khaasa oo ka gedisan sifaadkii biyaha caadiga ay lahaayeen ayuu leeyahay. Waa roob lagugu talagalay inuu adiga ku biqliyo sida geedku u baxo in lagugu bixiyo. Ilahay wuxuu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya fayanbutuun kamaa yanbutu albaqal, baqalku siduu u baxo ama khudaarta yaryarysee dhulka uga soo baxdoo kale ayaa dhulka laydinka biqlinayaa baa ilahay leeyahay. Marka hore ilahay wuxuu ku yidhi wixii dhulku kaa cunay waan ogay, cindanaa kitaabun xafiidoo ma lumaysid. Intii yaraydee asalka ku ahayd baa roobda-ayaa buu nebigu ku tilmaamaya. Roobkaasi laakiin waa mid quality gaara leh oo aan ahayn noocan caadiga ah, waa mid suurto gelinaya inuu ku nafaqeeyo oo dib kuu kiciyo oo aad sida dhirta u baxdo. Dabeetana wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam intii yaraydee midhaha ku ahayd ee asalka ahayd ayaa kuugu jira. Sideedaba shay waliba midhaha yare uu ka samaysan yahay maba lumaan, xataa kuwan dhirta markaad cunto iyadoo inintu intaa yar iska leg dheefshiidkama gashay inta badan waxaa dhacda inay saxrada dib u raacdo oy dabeetana marka meelahay ku luntay dabeetana dib usoo beerato. Ininyaha sidoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wax ilaaliya jiritaankooda. Miyaad weligaa soo marin dhul abaara oo aan geedba ku oolin oo aanad hal iniina arkaynin, haddana roob markuu da-on way wada cagaarmaysaa una meeshana wada dhir miidhan bay noqonaysaa? Yani waxa weeyaan usuul aan lumin oo dhirtani lahayd baa jirta, intay doontaba ha leekaatee oo meelahan ku qaadsanay. Markii ay heshay wax nooleeyo kiciyana noloshii bay dib u bilowdo, way kacday. Marka waxay leenahay waxa aad beero iyo dhir qurux badan arkaysaan, abaartu markay hesho inin yarunbaa u qarsoonta uno roob baa intuu helo dabeetana ay dib u baxda. Ilaahay qur-aankiisa markaa wuxuu ku leeyahay.
Yukhriju alxaya min almayit, waxa dhintay baa Ilaahay yidhi baan ka nool ka soo dhex saara. Wa yukhriju almayita min alxay, kan dhintayna ka nool baan ka soo saaraa labadaba. Wa yuxyi alarda bacda mawtiha baa Ilahay yidhi, markuu dhulku dhinto kadib baan nooleeyaa baa Ilaahay yidhi, oo asbaabtuu ku noolaan lahaa keena. Ilahay innagana muxuu ina yidhi? Wakadalika tukhrajuun baa la yidhi, idina sidoo kale unbaa ubaxaysaa. Yuxyi alarda bacda mawtiha, dhulku markuu dhinto kadib Ilaahay baa nooleeyaa la yidhi. Wakadalika tukhrajuun baa Ilahay yidhi, idinkana sidoo kale ayuunbaa laydin biqlaya ama sidoo kale unbaa usoo abuurmaysaa. Waxaa la yidhahdaa Imaamu Axmed xadiis uu warinaya oo wuxuu ku tilmaamaya nabigaana inuu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallahi, sidee baa dadka loo soo celinaya ama si ay mar damba usoo noqonaya? War miyaanad soo marin buu yidhi waadi qawmik, yani waadiga dooxa reerihiina miyaanad weli soo marin oo abaarsaday? Maya, waan soo maray buu yidhi. Miyaanad haddana soo marin buu yidhi isagoo cagaarmay oo dhirta iyo waxa ku yaalla aad aragto? Maya, waan soo maray buu yidhi. Fa tilka aayatullahi fii khalqihi buu nebigu ku yidhi. Waa taas buu yidhi calaamada Ilahay si wuxuu abuuro, kaas baad ka aragtaa. Kadalika yuxyi allahu lmawta. Waxaan leenahay waad bilqamaysaa, dabeetana waxaad helaysaa materialkii aad ku noolaan lahayd. Ila markii horeba islaantunbaad ka qaadatay materialkii ku kobciyey, oo rixi meel aad ku kobci kartaa Ilaahay intuu ku dhigay ayaa lagu siiyey wixii aad ku kobci lahayd. Dabeetana waad weynaa, markaad kobcdayna malag baa lagu soo diro, ruux baa lagugu afufay, dabeetana hebel baad noqotay. Marka kana inintaad yareed halkan unbay ku jirtaa baa Ilaahay leeyahay. Roob baa la keenaya nooc gaara ah, roobkaasi nooca gaara baa ku waraabinaya, waad biqlaysaa, dabeetana waad kobcaysaa, kadibna waxaa la keenaya un ruuxdaadiiyo waa lagugu afuufaya. Waida nufuusu zuwijat baa Ilahay qur-aan ku leeyahy qiyaamaha marka laga warramayo. Waida nufuus, goorta nafaha baa Ilahay yidhi zuwijat la lamaanaynayo. Yani jasad weliba markuu kobco wuxun baa loo keenaya maxay? Ruuxdiisii. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kamaa bada'naa awalu khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Saanu kii horeba u abuuray baa Ilaahay, saanu dunida markii horeba u bilownay ayuun baanu haddana usoo celinaynaa baa Ilaahay. Inaanu soo celinana waa ballan aanu qaadnay baa Ilahay yidhi, sidaana waanu samaynayna. Ilahayna waxaan leenahay wallahu calaa kulli shayin qadiir, laakiin waa laynoo soo dhaweeyey si aynu u fahmno. Mukadibiinta ama dadka mas'alada tan beeninaya waxayna kaga filan wuxuu qur-aanku ku radiyo aynu sheegno kaliya. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacth. U fiirso aayadda. Yaa ayuha annaas in kuntum fii raybin min albacth, wardadow baa Ilaahay leeyahay haddii shaki idinkaga jiro soo saaridda dambe, fa innaa khalaqnaakum, war markii horeba annagaa idin abuurna Ilahay leeyahay, min turaab, ciid baan markii horeba idinka sameeyey baa Ilahay yidhi. Uma min nutfa, kadibna candhuuf baa laydinka sameeyey. Oo Aadam iyo aabihii hore ciid baa laga sameeyey, wixiinii ka dambeeyeyna dee manidoodii baa laga sameeyey. Uma min calaqa, kadibna xinjir yar baa laydinka dhigay. Uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa, kadibna waxaa laydinka dhigay baa Ilahay yidhi mudqa ama cadkaa yar oo qaybkii uu yahay kuwo la takhliiqiye ama se la abuuray, qaybna aanay weli samaysmin. Mooye inaa u fiirsateen weli bigjaradan ka warramaya bini aadamka iyo tasalsulka uu mare eh, waxaad arki kartaa mudqada oo ina ay ka muuqato yacni takhliiqi, ina aanay ka muuqanin. Ilahay wuxuu leeyahay qayb mukhallaq iyo qayb hayru mukhallaqa ba idinkoo isugu jira. Waayo linubayina lakum wanuqir linubayina lakum baa Ilahay yidhi. Waxaanu samaynaysaan wax idinku caddeeya Ilahay yidhi. Waxaa heerarkaa laydiin mariyey linubayina lakum baa Ilahay yidhi. Wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musama, uurkaan u daayaa baa Ilaahay yidhi markaa ciddii aan doono ilaa wakti la yaqaan. Uma nukhrijukum tifla, idinkoo wiilaan idinsoo tuuraa baa Ilahay yidhi carruura. Uma litabluguu ashuddakum, xooggiina aad qaar gaadhaan. Wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumur, waxaa idinka mida baa Ilahay yidhi kuwa dhallinyaronimada lagu oofsado iyo kuwo da' gabowday loo celiyaba, likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Ilahay markuu kaa tilmaamay saa bini aadamka loo abuuro ayuu tusaale labaad haddana bixinaya. Waa qoladii bactiga diidanayd buu Ilaahay la hadlaya. Wa tara alarda haamida baa Ilahay yidhi, waxaad arkaysaa dhulka kan oo gamaaray oo yacni abaaray ku joogsatay. Faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat waanbatat min kulli zawjin bahiij baa Ilahay yidhi. Roob baan keennaa baa Ilahay yidhi oo dabeetana way gilgilantaa oo way foocdaa oo waxay soo saartaa min kulli zawjin bahiij, nooc waloo dhiraba.
Dalika biana Allah huwa alxaq. Taasi waxay tahay baa Ilahay leey inuu Ilaahay xaqa yahay, wa annahu yuxyi almawta, iyo inuu waxa dhinta noolayn karo, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, awooddu inay gacantiisa ku jirto, wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, qiyaamuhu inuu imanayo aan muran ku jirin, wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur baa Ilahay yidhi. Taasi waxay daliil kugu tahay, Ilahay yidhi, inuu Ilaahay soo noolaynayo man fi lqubuur, xabaalaha kuwa ku jirana. Aan tusaale labaadoo Qur-aanku inaga siiyey qoladaasi akrino. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mid u yimi, dabeetana intuu lafa gaboobay soo qaaday buu burburiyey. Markaasuu yihi: "Maxamedow, ma waxaad leedahay kuwaa intuu hortiisa ku burburiyey, ma kuwaasaa la dib u soo noolaanayo qof noqonaya baad leedahay?" buu yidhi. Dabeetana waxaa soo degay aayaadka kan. Ilaahay wuxuu leeyay: "Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin." War bini aadamku miyaanu arkayn baa Ilaahay yidhi inaanu candhuuf yar ka abuuray, maantana waaba mid doodayo doodiisu caddahay baa Ilahay yidhi, muran la soo taagan. Wa daraba lana mathala, Ilahay wuxuu yidhi annagiibuu tusaale noo yeelaya. Wa nasiya khalqahu baa Ilahay yidhi. Tusaaluu noo yeelaya intuu laf burburiyuu leeyahy mataasaa lasoo noolaynaya, laakiin Ilahay wuxuu leeyahy wanasiya khalqa, isaga dhan meesha taagnana abuurkiisii wuu ilaabay, ciddii meesha keentay isaguna waa ilowsan yahay baa Ilahay yidhi. Tusaale kalena wuu sitaaye, wuxuu leeyahay makaas baa Ilaahay soo noolaynaya. Qaala man yuxyi alcidaam, waa hadlayaa, wuxuu leeyahay baa Ilahay yidhi: "Man yuxyi alcidaam?" War yaa lafaha ka noolaynaya? Wahiya ramiim, iyadoo gabowday oo duuga yaa soo noolaynayuu ku dhawaaqaya. Ilahay jawaabtiisa u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara." Kii markii hore sameeyey ee amaamudee abuuray ayaa haddana noolaynaya baa Ilahay yidhi. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Aladi jacala lakum min ashajari alakhdari naara faida antum minhu tuuqiduun. Awalaysa aladi khalaqa asamaawaata walard biqaadirin cala an yakhluqa milahum? Bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim. Inama ida araada shayئa an yaqula lahu kun fayakun, fasubxaana aladi biyadihi malakuutu kuli shay wailayhi turjacuun. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya, war miyayd arkeen waxaan sameeye cerya dhul aan sameeyey baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay waxaasoo dhan abuurayba inuu kuwan mar dambe soo nooleeyo miyay dhibaato ku tahay baa Ilahay leeyahy. Dhankaasoo dhan markuu Ilahay tusaale inaga siiya, haddana Ilahay wuxuu leeyahy arrinka iyaguba waa ahaw inaanu idhaahno oo dabeetana ay ahaato. Wax kaloo badan ba noogama baahna. Khalqiga dhammaantiina ama malakuutka dhammaantiina biyadi gacantiisay ku jirtaa. Bal aan tusaale kale eegno Qur-aanku ina siiyey. Ilahay wuxuu leeyahy: "Qaaf waalqur'aani almajiid, bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib, a'idaa mitna wakunna turaaban dalika rajcun baciid." Waxay la yaabeen baaba Ilaahay yidhi mid u digaa inuu u yimaado. Markaasay waxay weliba leeyihin haddaanu dhimanno oo ciid noqonno ina la soo nooleeya waa rajcun baciid bay yidhaahdeen, waa soo noqosho fog, yani aad bay u fogta, ma dhici karayso. Ilahay wuxuu leeyahy: "Qad calimnaa ma tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid." Waa ognay baa Ilahay yidhi xataa dhulku wuxuu ka nuqsaamiyey, agta iyadana kitaab aan waxba ka lumin baa yaalla. Bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Muran bay ku jiraan baa Ilahay yidhi, xaqii way beeniyeen markuu yimo, muran bay galeen. Tusaale Ilahay muxuu siinaya? Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj baa Ilahay yidhi. War miyaanay xagga sarena eegin baa Ilahay yidhi samada tan iyo cirka saan u abuuray ee u qurxinay ee aanay meel dalooshaba lahayn? War miyaanay waxa kan u fiirsanayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay bacsigu inay dunidani baaba'ayso waa wax iska cad, soo noolaynta dambena inay dhacayso waa wax iska fudud, yani waa waxa aada fudud saa inooga muuqataa. Waxaa kaloo jira bay leeyihin shawaahid badan ama daliilo badan oo caddaynaya inay waxa kani dhici doonaan. Waxaa jira bay leeyihin daliilo badan oo caddaynaya inay tahay aakhira mid baahi loo qabo. Aan qabana xataa kuwa malaaxidadii waxay sheegayaan. Axaduhum matalan nin kale Plato's Apology buugga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: "Ina caqiidat alxayaati bacda almowt laa adriya mufrixa," buu yidhi, cheerful agnosticism. Caqiidada, buu yidhi, in dib loo soo noolaado ah waa laa adriya mufrixa, waa waxaan la fahmi karayn buu leeyahy, laakiin waa mid dadka farax gelinaysa oo loo baahan yahay buu leeyahy. Isagu wuxuu qabaa qadiyaddu inay yani lama garan karayo, ma haya buu leey wax ku caddeeyo.
Laakiin waxaan qabaa buu leey inay baahi dadku u qabo la-aanteed, yani inaanay nolosha suurto gelaynin. Su-aasha isweydiintale waxay tahay, oo ma jirtaa wax khayaalah oo aan jirin oo dad soo been abuurteen oo bini aadamka baahi intaa leeg weligii uu u qaaday? Wax la leeyahay bini aadamku kama maarmo, haddana waa beeni, miyay jirtaa? Dunidaba isku soo daro, yani bini aadamku shay uu u baahan yahy o laleeyahay noloshu kama maaranto oo haddana waa wax been oo aan jirin, miyay dunida ka dhacday? Adka adkiyaa fi lcaalam isku daro masale intay been abuurteen dadka baahi intaa leegu u qabay may soo marin. Waxay leeyihin bini aadamku waa noolaha quree dunida jooga ee mustaqbalka ka fekera. Waxaan qalaqa iyo waalida iyo waxaan ku ridoo dhami waa mustaqbalkan iyo fikradu ka qaba iyo waxa kan ka qabo. Noolaha kale dunida ku kor noole bay yidhahdeen lama wadaago. Waxay yidhahdaan qaar baa in yar ka fekera, kuwaasina qaab khariiziya, yani qaab aan ahayn mas-uuliyad ayay uga fekeraan, qaab ah in waxaa iska qabto. Matalan shinida iyo waxa kani raashinka bisha soo socota oo kale ama inta xagaa way dhigataa dee waatana malabkan iyo waxaan samaysa si ay hadda u cunto, laakiin maaha bay yidhahdeen qaab mas-uuliya. Waxay leeyihiin maxaa siiyey bini aadamku inuu mustaqbalka ka fekero haddii aanay ahayn bay leeyihiin baahi uu qofku qabo, wax jirta oo bini aadamka shay ka mid oo asaasiya inay jirto. Matalan waxay yidhahdaan fekerka mustaqbalku ama aakhiro iyo rumaynteedu waa noloshan waxa jiritaanka ugu yeelo qofka bay leeyihin. Hadduu rumayn waayo nolosha uu ka dhaca. Xataa falaasafat lwujuudiyiin, matalan alcalim Zindani wuxuu leeyahy markuu madaxweynaha ka ahaa buu yihi waddanka Faransiiska ninkii la odhan jiray Giscard, waxaa jirtay buu yihi falsafa alwujuudiya, waa Voltaire iyo kooxdiisii. Falaasafadaasi kii ugu khabiirsanaa qarniga kan buu leeyahy ama waktigaasi ee dunidu uga dambaysay ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu sameeyey gurigiisii isagoo jooga. Iyagu waxay rumaysan yihiin inaan aakhira jirin. Rumayntay rumeeyeen inaan aakhira jirin waxay noqotay noloshu inaanay markaa qiimo lahayn. Wasiir ha waad dhimanaysaa bay leeyihin, macallin ha waad dhimanaysaa, miskiina ha waad dhimanaysaa, madaxweynaha ha waad dhimanaysaa, lacag badan hayso waad dhimanaysaa. Idan ma qiimatu lxayaat? Dagaal bay leeyihin haziime un ku gabagaboobaya, maxaad ka gelaysaa dagaal haddaad gasho oo nolosha dirto dirto kolleyba lagu jebinaya bay leeyihin. Dagaal jabnin uu ka dambeeya miyuu yahay dagaal la galo? Ummaddu waxay dagaalantaa markaad dee rajaynaysa inaad ka guulaysato cidda, lakin haddaad ogto kolley kolleyba in lagu jebinayo lagama yaabo inaad dirarta ku dheerayso. Waxay leeyihin waa maxay dagaalkan dadku uu ku jiro ee jabku unuu ka dambeeyo? Waxa qura agtayada yaallaa bay yidhahdeen waa inaanu dooranno sida aanu u dhimanayno. Marka waxay dhahdaan waxa ku fiican qofku inuu dunida ka tago waktiga uu saciidka yahay, marka uu ugu faraxa badan yahay inuu dhinto bay yidhahdeen. Filosofkii weynaa isagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu arkay gabadhiisii iyo aada u qosqoslaysoo faraxsan. Midi intuu qaatuu laba ugu kala gooyey. Dabeetana booliiska intuu wacay bu wuxuu yidhi gabadhii baan dilay, kalay oo ijraa'aadkiini sameeya. Yani qaanuunka wuu hogaansanyay filosofkan oo nin mujtamaca dee u hogaansan. Dabeetana wuxuu leeyahay gabadhana wuu dilaya, kaalay oo arrintii booliisku ha hogaamay. Booliiskii baa meesha yimid, gabadhii inay dhimataa la arkay, mididii iyo dhiiggale isagaa sita, anaa dilay buu leeyahay. Kayskii iyo waa evidencekii oo dhami waa yaalla, waa case cad. Booliiskii waxay dhahdeen war caqligii ugu weynaa Faranse xidhi kari mayne, maxaa la yeelaa? Kii qaybta haystay wuxuu la hadlay baa la yidhi wasiir bahalkii haystay booliiska oo dhan, jarankii booliiska haystaa lala hadlo. Waxa la yidhi xaadisadaasaa dhacday, wallahi waa arrin weyn buu yidhi, bala wasiiru daakhiliya u sheego. Wasiiru daakhiliyii baa loo sheego, waxaa la yidhi dee filosofkii ay ka dambeysay baa France xaaladda caynkaas u sameeyey. Wasiiru daakhiliyana wuxuu yidhi tani mid la arkayba maahe, bal hadda madaxweynaha loo sheego. Giscard baa loo sheego, waxaa la yidhi ninkii filosofeba haweenaydii wuu dilay isagoo falsafadii uu rumaysnaa daraaddeed baana mushkiladda ka keentay. Giscard wuxuu ku jawaabay aakhirkii caarun calaa Faransa an tacqila caqlaha buu. Faransa waa ku ceeb buu yidhi maskaxdeedii inay xidho. Saa daraaddeed ixda almusixaata loo dira bay yidhahdeen, meelaha psychiatrist meelaha balaa la marmariyo, laakiin waa ceeb bay yidhahdeen. Waxbana ma qabo, mana waa alla waxna, laakiin noloshu qaabku ka qabo, fikradu ka qabay baa taasiya. Waxay leeyihiin noloshu kama maaranta bay yidhaahdeen inay kani jirto. Mathalan waxaa ku tilmaamaya inay daruura akhlaaqiya tahay in aakhiro dadku rumeeyaan. Dad qofka bini aadamkii bay yidhahdaan bulshadu loolan bay ku jirtaa, Insaankuna waxay yidhahdaan baahidiisu ma awdanto. Haddii lagu yidhaahdo dunida nuskeed baa lagu siiyey, wuxun baad odhanaysaa waroo nuska kale yaa leh. Odhan maysid nus waa igu filan yahay, waa nuska kale yaa leh. Waxay leeyihin waxa ku jirta qofka bini aadamkaa baahi aan buuxsamin, waa raqba asliya bay leeyihin, baahi qofka ku abuuran oo abuur ahaan ugu jirta. Waxay leeyihiin waa masalada keenta in dadku siraac iyo loolan uu dhex maro. Waatay shuuciyaduna inay yidhaahdeen asiraac almuqadas baa ka dhasho, waa dabaqaadka iyo loolankoodo, dabeetana shuuciyaddaabaa lagu gaadhay khayrka. Si kastaba ha noqotee, waxaa la tilmaamayaa inaanay nolosha tani raqabaadka qofka bini aadamkaa buuxin karin. Taa daraaddeed waxay leeyihin waa inuu qofku yeeshaa meel uu rumaysan yahay inay raqbadiisa buuxinayso si nolosha tani ay u islaaxdo. Nolosha bulsheed ma hagaagaysa bay leeyihin haddaanay dadkani fikrad dambe oo aakhira ah rumaysnayn. Runtii siraacu wuu baaba'aa hadday aakhira dadku rumaysan yihin. Tusaalaan idin siinaya, iitaarka maxaa keena qofku inuu qof kale iska hormariyo? Matalan, saxaaba dagaal gashay, 7 nin oo dhaawaca biyo lala soo dul maray. Kii koowaad baa la isidhi biyaha siiya. Wuxuu yidhi anigu waan iska ladnaye, walaalkay baa iga liitay, xaggiisa usii gudbiye. Kii kale loo geeyey, wuxuu yidhi anna waan iska ladnay, balka kale iga sii liitay, inta yara biyaha kan gaadhsiiya. Dhowr baa dhintay intii biyaha xagga loo sii waday. Mid waliba wuxuu ka doorbidayay naftiisa inuu kan kale cabo, walaalkii inuu noolaaday buu ka doorbidayay. Waay raqbadii isaga xaggay ka qabatay? Baahidii ahayd ee dunida haddaad adiga nus yeelato nus kale yaa leh xaggay ka qabatay? Waxa weeyaan wuxuu rumeeyey wax kale. Waxay tilmaamaan mushkilatu suluuk bay yidhaahdeen lama xallili karo haddaan dadku aakhiro rumaysnayn. Yacni dadka bay yidhahdeen maxaa ku kalifaya inuu xaqa raaco? Waa inuu wuxuu rumaysany jiraa. Waxay dhahdeen haddii qaanuunka iyo booliiska la yidhahdo ha ilaaliyaan dadku inuu wanaagsanaado, booliiska laftiisa yaa ilaalinaya? Yaa ilaalinaya dee beentii iyo rishwadii iyo iska daba wareeg iyo wixii? Qaadi Maraykan oo la yidhaha Matthew Halos, waa qaadiyadii qarnigii 17aad ee macruufka nimankay u tirsadaan ka mid, ayaa wuxuu yihi ina alqawla biana diina khudca huwa bimithaaba ibtaal lijamiici almas-uuliyaat alati taqac cala caatiqina liistiqraari nidaam alijtimaaciy. Waa buugga la yidhahdo Religion Without Revelation, pageka 115aad. Wuxuu leeyahay fikradda aynaynu idhaahno diintu waa khudca ama waa khiyaamo ama se aakhira ma jirto inaynu idhaahno, macnaheedu waxay la mid tahay buu yihi inagoo idhaahno bulshadaba wax mas-uuliyadii ma saare eh, dadku waxay doonaan ha sameeyaan, dabeetana nidaam ijtimaaciya dhismi maayo buu leeyahy. Aan mulaaxidada u tagno. Voltaire waxaan u malaynaya inaa wada taqaanin, falasafa alwujuudiya sheekheedii. Voltaire waa riwaayigii Faransiiska ahaa ee filosofka ee macruufka ahaa ee falsafada aaminsanaan jiray. Voltaire waa ragga aan rumaysnayn waxa ka dambeeya maawaraa abeecaba, yani waa mulxid hadalkoo kooban. Voltaire ba haddana wuxuu leeyahy alilah walxayaati alukhraa buu yidhi, in ilaah la rumeeyo, isagu ma rumaysna hadda, laakiin wuxuu ku leeyahy in ilaah la rumeeyo iyo aakhiro in la rumeeya waa laba baahiyoodoo asaasi u ah buu yidhi mabaadi'da akhlaaqiga, inay bulshadu dhaqan iyo akhlaaq yeelato. Voltaire wuxuu leeyahay si dadka aynu dhaqan iyo akhlaaq ugu samayno ha la rumeeyo, laakiin xaqiiqo jirta maaha, xaqiiqo jirta maaha, isagu ma rumaysna. Laakiin wuxuu leeyahay haddana kama maaranee dadku ha rumeeyaan. War beenta intaa leege, baahida intaa leeg loo qabo dunida xaggee soo marta? Yani shay aan xaqiiqo jirtana ahayn haddana laleeyahay inhiyaar baa ku dhacaya, bulshadu way burburaysaa haddaanay rumaynin, sidee bay macquul u tahy? Wuxuu ama waa inuu xaqiiqo ahaadaa ama waa inuu falsification ahaadaa, waxaan jirin waa inuu ahaadaa oo laga maarmayo. Waxa isweydiinta leh, waxaan leenahay shawaahid badan ama markhaatiyaal badan baa jiro aakhira iyo imaatikeeda tilmaamaya. Waxaa ka mid a bay leeyihiin waaritaanka waxa loo yaqaano, insaanku inuu waaro aad buu jecel yahay. Haddii la yidhaha milyuun sanaad jiraysaa, markay ka dhammaato wuxuunbu odhan lahaa milyuun kale ha laygu daro. Yani ma xad uu ku koobantay ma jirto. Alkhuld waa baahi qofka ku abuura. Xataa waxaynu odhan karnaa waatuu Ibliis Aadam ba halkuu ku qalda jannada kaga saaray weeyaan. Aadam maxaa lagu yidhi markuu Ibliis ka saarayay jannada? Wuxuu yidhi waxaan kutusayaa calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Labada qadiyadood aynu imka sheegay inuu ka soo galay. Waxaan ku tusinayaa buu yidhi geedka waaritaanka, baal haddii la cuno aan la dhimanin, iyo wa mulkin laa yabla, meel xoola iyo buurtooyo badan inta la hela aan weligood dhammaanaynin.
Waataynu lahayn haddaad tidhahdo dunida nus qaado, wuxun buu leeyahy qaybta kale yaa leh. Iyo tan waaritaanka ah waa labadii Aadamba jannada lagaga saare uu ku khiyaameeyey Ibliis markuu dhaarta u marayay. Waxaan leenahay, laakiin Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya inay tahay baahi xaqiiqiyo insaanka ku abuuran. Laakiin hadday baahi xaqiiqiya tahay, waa inay jirtaa wixii kaafin lahaa baahidan xaqiiqiga. Ma jirta baahi bini aadamku uu qabo oo aan jirin wixii kaafin lahaa? Mathalan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay marka dalika yawm alkhuluud lahu ma yashaun. Qur-aanka u fiirso, jannada marka intaa laga warramay khaalidiina fiiha baa wada daba taala. Khuluudka kani waa maxay? Raqba aad qabta wey, baahi aad qabtaa meesha la ogyahy oo ah waxaad jeceshay inaad waarto. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya in khuluudku xagga kan jiro. Waxaan leenahay waxaa jira baahiyaha qofku waxay tilmaamaan baa la yidhahdaa waxaan inuu jiraan. Mathalan, markaad gaajooto waxay tilmaamaysaa inay cuna jirto aad u baahanta. Markaad ili jirto waxay jirtaa, waxay tilmaamaysaa waxaad aragto oo baahiya inaad qabto. Yani markay jirto dareen ah bay leeyihin inaad waarto, waxay jirta inay jirto meel lagu waari karaya. Aan dhaafna malaataa waxyaabaha tilmaamaya aakhira waxaa ka waada dunida tan dee tatawuraysa burburkeedu taagay, wax waliba cumuray leeyihin. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya kullun yajri liajalin musama, wax waliba inay u socdaan ilaa ajal musama, wakti go-an. Masalan, dunida markaynu eegno maanta, waxayna leeyihin nimanka cilmiga ama science ka warrama ama falakiinta iyo waxa kale, markii hore way kuusnayd, dabeetana dukhaan bay ahayd, dabeetana explosion baa ka dhacay, dabeetana waxa kan baa samaysmay, explosionkiina tilna wuu sii socdaa. Nadariyada Einstein ee u dambeysay maxay sheegaysaa? Dunidu inay weli tatawasac, inay weli sii ballaadhanayso. Markaasuu Einstein weliba isku dayay inuu ballaadhkeedu intuu gaadhaysan yahay bal kownka kale inuu xisaabiyo. Aragti buu leeyahy. Qolo kalena waabay kasii badaaniyaan. Alkown Einstein waxaa loo yaqaano kownka Einstein rumaysan yahay waabuu kasii ballaanayay bay dhaha. Cala kulli xaal, waxay leeyihin markii hore uu ka yaraa inta tani, laakiin wuu kala baxo, wuu ballaadhay. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Waasamaaa banaynaha biayd wa inaa lamuusicuun" baa Ilahay yidhi. Samada tanan qaab quwa ah baanu u dhisnay baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leey: "Wainaa lamuusicuun", waanaanu sii fidinaynaa, waa ballaadhinaynaa baa Ilahay yidhi, way soconaysaa. Laakiin maxaa daba taalla? Ilahay wuxuu leeyahay haddana: "Yawma natwi asamaaa ka tayi sijilli lilkutub kama bada'naa awalu khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin." Aayadda qaybtii hore haddaynu xaqiiqa u aragnay, aayaadka kale waxay sheegayaan waa xaqiiqo kaloo soo socota. Ilahay wuxuu leeyahay sida buugga loo laalaabaan haddana usoo duuduubaya. Haddii iminka lasii kala wado ay sii ballaadhanayso, haddana dib baan u duuduubayaa baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: "Kamaa bada'naa awala khalq", abuurkii hore saan u bilaabay, nuciidu ayaan ku celinaynaa baa Ilahay yidhi, "wacdan calayna xaqan ina kuna faaciliin." Idan waxaynu leenahay yabda'u alkhalq uma yuciidu. Ilahay wuxuu leeyahy waan bilaabay, kadibna waan celinaya. Alicaada haddaynu tii hore hayno tawasuciya, icaadaduna inay soo socotaa waa masale iska macruufa in dib loo celiyo. Waxaa jirta baynu leenahay baahiya ay leeyihiin waa in la rumeeya aakhiro. Masalan, cadaaladda, bini aadamku wuu cadaalad jeceliya. Ilaahay abuurayna wuu kasii kaamilsan yahy oo yani waa kasii caadilsan yahy. Cadaaladda waxaa loo yaqaanaa bay leeyihin waa baahi qofku uu qabo. Baahida uu qabo waxaa tilmaamo bay leeyihin dareenkiisa. Matala, haddaad imika halkaa soo marto oo aad aragto nin weyn oo inan yar dhulka la dhacaya, cadhun bay kaaga baxaysaa. Sababtu waa maxay? Yani waxaad dareemaysaa inuu la dulminayo kan yar ama saan loo dulminayo. Yani waxay tilmaamaysaa taasi inaad qabto dareen cadaaladeed uu insaaniyan kuugu abuuran yahay, inuu meesha ka muuqdaad jeceshay. Laakiin waxa isweydiin leh, dunida tan maadaama adigii aad cadaaladda jeceshay, Ilaah ku abuuray inuu kaasii caadilsan yahay waa iska macruuf. Waxa isweydiinta le, dunidan dulmigeeda waad aragtaa, waa badan yihin, waa la isdulminaya dadkan. Xataa haddii la is yidhahda laga cadaalad sameeyo, ninkii waddan dhan halaagay haddii la yidhaha lasoo qabto, maxaa lagu samayn karaa? Hala dila haddaad tidhaahdo, dee 2 milyan oo qof buu dilay isagu, hadduu mid u dhinto milyan iyo intii kale see la odhanaya waxoodii? Cadaalad waxay u baahan tahay bay leeyihin maalin dhan. Ilahay subxaana watacaala markaa wuxuu yaala: "Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin" baa Ilahay yidhi, "Kayfa taxkumuun?" Dadka xumaan iyo dadka wanaagsan ma isku sibaan ka dhigayaa baa Ilahay yidhi, sidaa wax u xukumaysaa. Ilaahay wuxuu u yeelay markaa cadaaladda maalin kaamila u khaasa, yawm alxisaab, yawm uddiin, maalin la yidhaahdo oo Ilaahay uu ku ballan qaaday in cadaaladda tan loo qaado. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi dadka waxaan siiyaa muddo aan u ihmaaliyo. Waxaan leenahay Waxyaabaha inoo tilmaamaya aakhire iyo imaatinkeeda waxaa ka mid a, haddii aynu xaggii hore kaga soo warranay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, haddaynu kaga soo warranay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa wixii caddaynayay, waxaynu leenahay rasuulkii aynu caddaynay risaaladiisa tilmaamnee rumaynay ayaa wuxuu inoo tilmaamayaaba jannada iyo naarta inuu ishiisa kusoo arkay, ishiisa inuu kusoo arkay. Idan waxaynu leenahay waa daliil haddii aynu isaga rumaynay tilmaamaya inay janno iyo naaro jiraan. Weliba si taa laynoogu caddeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala isruu geliyey nebiga. Markii hore waa la dheelmiyo, waxa laga kaxeeyey Maka ilaa iyo Baytulqudus, dabeetana Baytulqudus ayaa laga kaxeeyey ilaa iyo cirka loo kaxeeyey. Waxaynu odhan karnaa isruhu wuxuu daliil u ahaa inuu suurtagal yahay micraajku, yani inuu qof habeen qura intuu halka ka boodo ilaa halkan tagaa macquul may ahayn, laakiin waxaa loo sameeyey si dadka looga dhaadhiciyo hadday taasi dhacday inay ta kalena dhici karto ay jirto. Tii horea daliil looga dhigay. Qurayshi markay rumaysan weyde waxay ku yidhahdeen, war dhegeyso, bal sifee Baytulqudus kan adu waad ka warramayso. Qofka yidhahda dee Oslo 2 mirir baa joogay, haddii la yidhahdo Oslo siday waa ka sifee, waxaad moodaa de inay ku adagtay si uu sifeyn lahaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu tusiyey, dabeetana wuu sifeeyey. Waxay leenahay isagoo isruhu daliiluu yahay micraajku ama juskiga ardayga isagoo uu daliiluyo juska samaawiga, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya inuu ishiisa micraajka markuu galay kusoo arkay janniya naar. Waxaan leenahay waxa inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah, awalan de maadaama aynu qur-aankii rumaynay, maadaama aynu nebiga rumaynay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya: zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Waxay sheeganayaan baa Ilahay yidhi kuwa gaaloobay inaan lasoo bixin doonin. Ilaahay wuxuu leeyahy Nebi Maxamed dhaaro markaad arrintaa ka warramayso. Qul bala, haa dhe baa Ilahay yidhi, warabbii dhaara baa la yidhi Nebi Maxamed oo waxaad tidhahdaa rabbigay baan ku dhaartee latubcathunna. Laamkana ugu daro weliba kusii adkee baa la yidhi oo waxaad tidhahdaa latubcathunna, nuunu tawkiid xagga dambe kaga darba. Wax allaaliya waxa wax lagu adkeeyo oo dhan baa la yidhi isugu darbal masaladan si ay dadku u rumaystaan. Iyadoo nebigo la rumaysan yahay wuxuu leeyahay u dhaaro oo waxa wax lagu rumaysto oo dhan ee luqa alcarabiya tilmaamo o dhan isugu dar. Ilahay markaasuu yidhi: warabbii latubcathunna uma latunabba'unna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Waxaan leenahay waxyaabo badan oo kaloo inoo markhaatiyaa jira. Waxaa jira baynu leenahay wax loo yaqaano calaamaat suqra iyo calaamaat lkubra. Nebigu astaamuu ina siiyey, wuxuuna yidhi astaamahaasi markaa aragtaan qiyaamihii baa dhacaya. Astaamaha kani laba shayba mar qura ina wada tusinayaan. Nebigu inuu xagga Ilaahay ka yimi oo run sheegayo way ina tusinayaan haddii wixii uu sheego dham ay sidii u dhacayaan. Waxay kaloo ina tusinayaan waxaan la yidhi waxaasay ka soo horeeyaan dee inay xaqiiqo tahay oo ay dhacayso oo sidii ay u dhacayso. Astaamahuu nebigu ina siiyey wuxuu ku tilmaamay qaar waa kuwa yaryar buu yidhi, qaarna waa kuwo waaweyn. Kuwa waaweyni waa 10, waa markay soo dhadhowdahay bay iyagu imanayaan. Kuwa yaryar masalan tusaale haddaan idinka siiyo kuwa waaweyn waxaa ka mid ah naar baa kasoo baxaysa buu nebigu yidhi qacru Cadan. Cadan meeshan ay ku taallo, magaalada Cadan la yidhaha halka ku taallo, dab baa kasoo bixi doona. Maantana waxaa la rumaysan yahay Cadani meeshay ku fadhida fawha burkaaniya afka kala haysta inay tahay, yani inay meel kasoo burqanayo laga rajaynayo inuu kasoo burqado waxa gudaheeda ku jira inay tahay oo caadiya. Goortay soo burqan lahayd unbaa Ilahay ogi. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Cadan in naari kasoo bixi doonto dadka dareerin doonta. Laakiin aan kaba imaado kubraha, malaa weli maynan gaadhin, dadka gaadho unbaaba kuwa ka warrami doonaya. Aanu imaado kuwa calaamaatu suqra uu nebigu u bixiyey, uu yidhi aakhiru zamanka ayay iman doonaan. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya calaamaadka qiyaamaha kuwa garan doontaan waxaa ka mida buu yidhi waxa dunida kusoo biiri doona buu yidhi nebigu geeri loo yaqaano mawt lfij'a. Mawt lfij'a dadku waagi hore de wuu xanuunsan jiro caynkaa, laakiin waxa badan doonta buu yidhi geerida inuu qofku markaaba dhinto. Caalamku intan dambe weliba xadaaradu ilbaxday ayuunbaa waxaa la arkay rateku inuu sii kordhayo waxaa loo yaqaano sakta qalbiya, heart attackska waxaa loo yaqaano qofku instantkiiba u dhinto. Dunida waagi hore aad bay ugu yaray, laakiin hadda waxaad moodaa inay tahay mid aada u ballaaran, dadkan wadnuhu istaagayo mar kasta. Nabigu wuxuu tilmaamay inay tahay calaamad ka mid a calaamaadka qiyaamaha. Matalan wuxuu tilmaamay inay calaamaadka qiyaamaha ka mid tahay dadku marka dambe inay buurbuuran doonaan.
Waxaa la rumaysan yahay maanta waxa simanka baruurta loo yaqaano waa tan la iska ilaalinayo, xataa xididadii gashay cholesterol iyo balaayo la kala ilaalinayo, baruurtiiba balaayada noqotay un la iska fiidayo. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya matalan xadiis aynu xaggii hore kusoo maray, wuxuu nabigu tilmaamayaa qiyaamo inaanu dhacaynin ilaa iyo dhulka Carbeed ay mar dambe ku noqoto muruujan wa anhaara. Waxaynu haynaa inay dhulka Carbeed hore u ahayd beeraley, dhul beero iyo webiyaalle. Yani xafriyaad yaroo loqodo saxaaraha Carbeed a arkaysaan ayaa tilmaamaya inay meesha tani dhul barwaaqo ahaan jirtay, webiyaallo lahaan jirtay. Culamadan sayniskuna waxay noo sheegay inay taasi ahayd alcasri aljaliidiy alawal. Mar labaadna wuxuu nabigu yidhi way ku noqon doontaa. Maantana waxa la rabisay inay ku noqonayso. Berafku markuu sii durkabana way soo dhawaanaysa. Haddaad aragtay berafka kusii durka Middle East, it means qiyaamihiina uu soo dhadhow yahi, uu soo socdaa. Waayo casruljaliidiyi thani baa suurtagal tahay in meeshaa webiye ka dilaacaan, dhirna ka soo baxdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan xagga qiyaamo waa loo sii dhadhawaanaya. Masalan nabigu calayhi salaatu wasalaam calaamaadka fududa uu tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi aakhiru zamanka waxaa arki doontaan ama waxaa dhici doona inuu qofku ka door bido inuu wiil uu dhalay koriyo inuu ey koriyo buu nebigu yidhi. Wiil uu dhalay inuu koriyo tarbeeyo, waxaa arki doontaan wakti uu ka door bido inuu ey koriyo. Isla markaasi buu nebigu yidhi zinaduna waktigaasi ay faafi doonto. Ida iqtaraba azamaan la yarbiya rajulu jarwan khayran lahu min an yurabbiya waladan lah. Marka soo dhamaada zamanku buu nebigu yidhi waxaa nin inuu ey yar rabaysta uga khayr badnaan doonta buu yidhi inuu wiil kororsado. Dadka waaweyni buu nebigu yidhi markaa lama ixtiraami doono, kuwa yaryarna cid uma naxariisan doonto. Awlaadu zinaa ama carruurta guurla-aanta ku dhashaana way badan doonaan. Waxaa ka mid a buu yidhi calaamaadka qiyaamaha ina xataa ina arajula layaksha almar'a calaa qaaricati ariiq, inaa arki doontaan rag iyo dumarka waddooyinka isku fuula. Waagii hore dee waa la isla qarsan jiray wixii xuma samaynaya, laakiin wuxuu nebigu yidhi inaa arki doontaan iyadoo waddooyinka isku fuulaan. Dadku buu yidhi waxay xidhan yihiin juluudu da'ni calaa quluubi dhi'aab. Dadka waagaasi buu nebigu ku tilmaamaya waa dad dhogor idaad leh ama saan idaad gashan, qalbi eyna hoosta ku sita, qalbi dhi'ib. Yani waa dad xagga sare muuqaalka bini aadam uga eeg, laakiin dhaqamadoodiiyo waxaa markaad aragto waa yey isu tagtay baa la leeyahay, waxba ma sii daynaya. Wuxuu nebigu ku tilmaamaya masalan calaamaadka ka horreeya fudfudud. Wuxuu nebigu ku sheegay waxaa ka mid a buu yihi calaamaatu saaca inay arki doontaan wakti guryaha loo xardhado sida dharka loo xardho. Waa taqaanin maanta fanni dhan baaba la yidhahdaa zakhrafat lbuyut, decoration of house. Waa engineering dhan oo lagu takhasuso sida guriga gudihiisa iyo loo qurxiyo, dee waxa ka loo farsameeyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya, wuxuu yidhi qiyaamo waa intaan qiyaamuu dhicin waxaa dhici doona umuur waaweyn oo aan qofnaba qalbigiisa kusoo dhicin. Arrimo aydan weligiinba ka fekerin hore ayaa waagaa dambe dhici doona. Maanta waxaad aragtaa imise shay waxa kalaba ka kaalay technologyga qura imise shay baa la gaadhay oo aan la filaynin inay dhici doonto. Wuxuu nebigu ku tilmaamaya laa taquumu saaca xataa taraw umuuran cidaama lam takunuu tarawnaha walaa tuxadituuna biha anfusakum. Matala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya waxyaabaha qiyaamaha u daliila inuu dhici doono waxaa ka mida buu yidhi niman sifa le markaa aragtaan, bal sifada tan hadda in yar u fiirsada. Wuxuu nabigu leeyahay waa markaad aragto dadkii kabaha lahaa ee qaaqaawanaa ee caydha ahaa ee adhiga raaci jiray oo dhismaha dherarkiisa ku baratamaya. Bal hadda Khaliijka iyo meelaha maskaxdiina dib ugu celiya. Waxaa nabigu tilmaamayaa dad aan kaba haysanin oo aan dhar haysanin oo caydh ahaa oo xola raacata ah kooda ugu roode oo haddana dhismaha ku baratami doona. Haddaad arag idaa ra'ayta alxufaat alcuraa alcaalla ricaa'a shaa yatataawaluuna fi lbunyaan fantadir isaaca buu nabigu yiri. Taa markaad aragto qiyaamahana isaga diyaar garooba. Waxaa macquula qofku markuu kabaala'yay inuu ka fekero suu kaba u samaysan lahayo, waxaas markaanu dharka haysanin inuu ka fekero siduu dhar uu samayn lahayo waxaankaas. Marka uu caydha yahay inuu ka fekero dee siduu waxuu cuno iyo bal wuxuu soo saari lahaa. Markuu adhi raac Ninka intaasoo sifo lena waxaa macquul ah daaro dhaadheer inuu dhisaa inaynay suurtagal ka ahayn, inay suurtagal ka tay. Ninkaba waayey oo wuxuu cuno waayey oo caydha oo ari daba jooga inuu farsamo garto daaro waaweyn waa waxaan caqliga gal. Yani wax baa jira qofku odhan karo saasaa dhici doonta malaa dunida haddaa cayn ka wakaato, laakiin inaad sawirto qof caydho reer baadiya waxba haysan baa daaro dhaadheer yeelan doona, waa masale aan caqliga bini aadamkaa keeni karin ama se aanu geli karin. Maantana waxaa ka aragtaan Khaliijka, yani xad nin baadiye iska degani uu daar dheer leeyahay. Masale magaalada Abu Dhabi la yidhahdoo kale, waxay idhahdaan daar 10 sano ka weyn inaad ka helin baa laga yaaba. Sabab quray ku cileeyaan inta badan. Waxay dhahaan ninka reer baadiyaha daarta, nin baadiye degan baa inta daar bangidhisaa la yidhahdaa hebel baa loodaa ku qoran, dabeetana dabaqa u hooseeya ayuu kiradiisa qaataa, bangiguna dabaqyada kaleo dhan kiradiisu urursadaa, interestkiibuu da ku gurtaa ilaa iyo inta uu la wareegayo, laakiin ninkan baa ku qoran oo le baa la yidhaha. Wuu yimaadaa una wuxuu arkaa un daartiisi iyo mid kaloo ka dheeri ku dhinac taallo. Yaa walad buu yidhaha, hala dumiyo taa ha laga dheeraysiiyo, dabeetana iska tagaa. Amarkii uu qabaa bangigu intuu dumiyo ayuu mugta kale ka dhinac taagan waa laga dheeraysiiyaa. Yani waa yatataawaluun baa nebigu lama odhan daaro dhaadheer bay dhisanayaan, waxaa la yidhi yatataawaluun, yani ficilku labada dhinac buu ka imanaya, waa lagu beretamaya baa la yidhi, waa la isku dheerarinaya. Markuu kani dheereeyaba ka kalena waa kasii dheeraynaya buu nebigu ley alayhi salaatu wasalaam. Mathalan, waxyaabaha uu nebigu tilmaamay uu yidhi qiyaamaha ayay calaamadu yihiin waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu yidhi inaad aragto qiyaamaha waxyaabaha lagu garto waxaa ka mida buu nebigu yidhi duul dumar uu nebigu sifeeyey. Duulkaasi wuxuu nebigu ku tilmaamay inay yihiin kaasiyaat, kuwa dhar xidhan laakiin caariyaata buu nebigu yidhi, qaqaawan. Hadda dumarka dunida maanta ama waxaan modelska la yidhaahdo ama dumarkan moodabal eegata, mar waxaa la yidhi waa kaasiyaat, waxbay gashan yihiin ba la yidhi, haddana waa caariyaat ba la yidhi. Siyaabo badan baa dhici karta maradu inay khafiifto transparentaa dhici karta, waxaa dhici karta maradu inay mid jidhka ku dhegsan tahayo dee qofkii marina waa xidhaya waxna ma qarsoonay, wixiisii oo dham waa iska muuqda. Waxaa dhici karta inay maradu tahay mid kolba dhan la gooyo, de qofkii dhanna waxbuu ka xidhaya, dhanna wuu ka qaawayo, oo qof mara sitana maaha, qof qaawana maaha, de waana kaasi waana caari. Nebigu wuxuu ku tilmaamay waxaa arki doontaa dumar kaasiyaat ah oo caariyaat ah. Sifo kalea loo raaciyey, waxaa la yidhi dumarkaasi waa maa'ilaat, waa kuwo iyagu janjeedha baa la yidhi, isla markaa mumiilaata dadkana soo janjeedhiya. Hal tadruun maa yusamuun bifalsafati alkacbi alcaali? Cidhibta dheer maxaa looga jeedaa kabaa dumarka loo sameeyo? Inama ka fekertay kabaa dumarka maxaa cidhibta dheer loogu yeelaa? Hiya falsafatu tamaayul, inaanay gabadha miisaankeedu si dhaba isu taagin ee inay yaro leecleecdo, waayo tamaayulka ayuu ku jiraa in qofka sakiskiisa lagu kicin karo ama gabadhu ay kusoo bandhigi karto acdaadeeda. Idan kacabka dheeri falsafo kaloo ka dambaysaa ma jirto, inay tamaayul gabadhu samayn karto mooyaane, inay socod noocii hore ah nooc ka gedisan inay u socoto mooyaane. Ko wuxuu nebigu ku tilmaamayaa markaas inay kuwo iyagu janjeedho yihiin, isla markaa dadka kalena soo janjeedhiyey inay yihiin. Limaada? Maxaa dharkan kolba dhan loo jaraa ee kabahan dhaadheer iyo waxaan loo xidhaa? Waa inay dadka soo jeediyaan dee dumarkan, in gabadha tani quruxdeeda lasoo bandhigo si dadku uu arki karo. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ru'uusuhunna ka asnimati lbukti lmaay. Madaxa waagii hore dee dumarku caynkaan bay odhan jireen, halkan baa laga xidhi jiray ama masrun baa lagu duubi jiray, laakiin nooca kani way ka gedisan yihin buu nebigu yidhi. Madaxoodu wuxuu u eg yahay buu nebigu yidhi ka asnimati lbukti lmaa'ila, sidii hal hays leh. Hayska waa taqaanin baan umalaynaya, hal kurusku qallooco, kurus kor u baxay oo haddana yaro janjeera. Ka miyaa maanta timaha model loo sameeyo ama xagga laga jeediyo ama xagga loo jeediyo ama dhan loo qalloociyo? Wuxuu nebigu ku tilmaamaya waa laba kooxood wuxuu tilmaamaya, iyo koox kaluu nebigu tilmaamayaa dadka garaacda un askartan iyo waxaan wax torjargaray wax tuma. Deetna nebigu wuxuu yidhi sinfaani min ummati min ahli naar buu nebigu yidhi. Laba kooxood oo dadka ka tirsanay buu nebigu yidhi waa ahlu naar. Lam arahumaa buu nebigu yidhi, anigu weligay maan arag buu yidhi. Labadan kooxood aan ka warrami doono ee ahlu naarka ah hadda ma joogaan buu nebigu leeyahy, manaanan arag. Laakiin Qawmun macahum siyaad ka adnaabi albaqar yadribuuna biha annaas buu nebigu yidhi. Dad iska haysta waxaan dadka lagu garaacay shaabugyada iyo waxa kan oo ummadoo dhan dulaysta oo dadka garaaca. Kam min dictator baa ummad horjargareeyo dunida ka soo maray. Iyo wa nisaa'in kaasiyaatin caariyaatin maa'ilaatin mumiilaatin ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila laa yadkhuluuna aljanna walaa yajiduuna riixaha buu nebigu yidhi. Jannadana ma galaan, urteedana ma helaan. Yacni sifaadkaa markaa aragtaan wuxuu nebigu ku tilmaamayaa wax iman doono inay yihiin oo ka mid ah min calaamaati saaca. Mathalan, nebigu wuxuu tilmaamayaa calaamaatu saaca inay ka mid tahay inuu jamaadku hadlo, wixii aan hadli jirin, beertu inay hadasho. Maanta daagtiina waxa TV iyo raadiyo iyo alaab ka buuxda, kamarada yar imka wax lagu duubayo, waxaan oo dham hadhow wada hadlayaa. Waa jamaadaad, may ahayn wax lagu aqoonin. Bale wuxuu nebigu gaadhsiinayaa inaha amaaraat min amaaraati bayna yadayi asaaca, awshaka rajulu an yakhruj falaa yarjic xataa yuxadithuhu naclaah wa sawtuhu ma axdatha ahluhu min bacdi. Waxaa gaadhi doontaa buu nebigu yihi wakti qiyaamaha ka horreeya oo ninku intuu gurigiisa ka baxo laga yaaba buu nebigu yidhi kabihiisu ama ushu sitaa inay uga warrami karta waxa gurigiisa ka jira. Yani maanta waxaynu naqaanaa macaasibta yarare xataa electronicska booliska ku xidhaan dadkan baxaya ama waxyaabo badan, yani waxyaabo fudud oo technicala maanta jira oo qofku isagoo suuqa iska maraya uu ku ogaan karo gurigiisa waxa ka dhacay oo dhan. In ul laga dhiga ama kabta lagu sameeyana dee baciidba maaha, wax lasii fogeysto maaha. Wuxuu ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ka horreeya intaanay saacaddu iman inay ka mid tahay waxa loo yaqaano zalaasisha oo bata, dhulgariirka oo bata, waktiga oo isku soo dhawaada. Dhulgariirka waxa loo yaqaano dunida waagii hore very rare buu ku ahaan jiray, aad buu u yaraa. Taariikhda dersa bal marka laga warramayo dhulgariiradii hore dunida ka soo dhacay, dhowr China mid ka dhacay, dhowr midh baa la sheeg sheegaa. Maantana bil aanu dunida ka dhicin maba jirto. Maalin dhaweed waa kii Tokiyo ka dhacay, maalin malaa usbuuc aan la soo sheegin meel gariirtay ma jirto. Wuxuu nebigu ku tilmaamaya dhulgariirku markuu bataba inuu yahay calaama min calaamaati saaca, soo dhawaanshiyaheeda tilmaamaya. Taana in badan baynu haynaa. Wuxuu nebigu tilmaamaya waktigu inuu isku dhowaan doono. Si kale haddii loo eego, waxay yidhaahdaan culamada markay wax tafsiiriyaan qaar ka midi, qaar waxaabay leeyihin orbitskan cadada iyo waxa inu wax iska bedelaan baa la arki doonaa timeku inta ka yaraan. Laakiin qolo kale waxay leeyihin wakti isku dhawaadkan waxaa loo jeedaa waa dareenka qofku markay mashkilaadkiisu yar yihin, masmuucaadka wuxuu maqlayaa markay yar yihin, wuxuu arkayaana markay yar yihin, waktigiisu wuu badan yahi. Yani masalan markaad hawd iska joogto imka ama meel baadiyaha, maalintu ma dhammaanayso, waayo waxaa maskaxdaadu loo sheegay macluumaadka kusoo gelaya way iska yaryihin, xawaadista dhacaysa aad arkaysaa way iska yaryihin. Saa daraaddeed waktigii oo dhan waa dareemaysaa, ixsaas baad u leedahay. Marka maalinta waa kugu badan tahay. Maantana markaad gurigii ka soo baxdo waxaa laga yaabaa inaad dee habeenkii unbaa qadaysaa, wax dib ugu noqdo ma lihidin, waktiguna gooru idin dhaafay garan maysaa. Yani taqaarub saaca waxa waktigu inuu isku dhawaado waxa keena bay idhaahdaan waa dareenka qofka ah in waxan uu maqlayo, waxan uu ka fekerayo, waxan uu arkayo badhba badh masaxo oo aan waktigiiba dareemin. Markaa wixii markay tiro bataanaynaba in jiidho dareenkii waktiba wuu kaa lumay. Waxyaabaha uu nabigu tilmaamaya ka mid a calaamaatu saaca waxaa ka mid ah zuhuuru lfitan, in fitan badan iyo dhibaatooyin badani dunida ka dhici doonaan. Bale xadiis wuxuu nabigu ku tilmaamaya fitnaadka qaarkood inay iman doonaan aada u waaweyn oo arki doontaan buu nebigu leeyahay dad subaxii muslimiin ahaayoo galabtii gaalo ah, oo habeenkii gaalo ahaayoo subaxii muslimiin ah. Kam miyaa maanta aad arkaysaa mid maanta muslim ahaa oo hadhow diinta caayo ka baxay oo aroortii soo toosay haddana salaada tukaday oo wixiisoo dham isku walaaqaa yihiin. Yani haddeer muslim ahaa, galabta gaal ahaa, mar ka dambaysay haddana soo islaam, wixiisoo dhami ay hor iyo daba socdaan. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in calaamaadka ka horreeya qiyaamo ay ka mid tahay itaalat lbinaa, dhismuhu sida maanta dunida looga dhisto waktigii nebiga inuu ka dheeraan doono. Hal dabaq buu ahaa dee waktigii nebiga iyo laba iyo waxaan gaadhay. Maantana waa taqaaneen 104 dabaq in qaarkood ay ku doodayaan boqol iyo dhowr iyo toban. Qolada nimanka Jaban kan ay dhisanaysa ay leedahay iska kii Maraykankaan u dhaafinayna. Calaa kulli xaal waxaynu aragnaa wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay meesha taagayeen. Xadiidka Imaam Albukhaara warinaya: laa taquumu asaaca xataa yuqbadu alcilm wataksuru azalaazil wayataqaarab alzaman watadharu alfitan.
Wa xataa yatataawala annaasu fi lbunyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxayn leenahay calaamaad kaluu nebigu tilmaamoo badan oo ka mid ah calaamaadka tilmaamaya dhicitaanka qiyaamaha. Mathalan, nebigu wuxuu ku tilmaamayay dhicitaanka qiyaamaha inay ka mid tahay waxyaabaha tilmaami doona inay ka mid tahay dadkoo inta isgaranaysaa un isa salaanta buu yidhi. Yani cahdigii muslimiinta hore saxaabada nebigu wuxuu baray ifshi salaam, inaad salaamto muslim kaad garanaysa iyo kaanad garanaynba. Qofku markuu magaalada soo maray wixii ka soo baxa salaamu calaykum buu odhan jiray. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay waxaa la gaari doonaa wakti qofku intuu garanayo inuu salaamo amase la yara hadlo, dadka inta kalena aanu salaami doono. Wakti buu nebigu yidhi tijaaradu ay faafi doonto. Maaragta baacmishtarka dunidu qaarad ilaa qaarad dhowr minute in ah in warku isku gaadhayo. Wakti buu nebigu yidhi la arki doone arxaamta go'itaankeeduu badan doono, qaraabo xidhiidhinta iyo waxaas iyo ayeeyo hooye katagu uu iska tiro badan doono. Waxaa dhici doonta buu nebigu yidhi min calaamaati qiyaami saaca ka horreeya wakti wax akhrisku badan doona buu nebigu yidhi, wakti qoraalku badan doono, qalinku iyo qiraa'adu. Waa taqaaneen maanta dunidu intay qortaa ama se akridaa, waagii hore se intee la qori jiray ama se la akri jiray. Wuxuu nebigu ku tilmaamaya calaamaadkaasi inay ka mid tahay in qofku uu iska furi doono shahaadatu zuur, markhaati beenaala. Yani nebigu wuxuu xadiidku leeyahy: ina bayna yaday saaca tasliimu alkhaasa wa fushuwu tijaara xataa tuciina almar'atu zawjaha cala altijaara wa qadci alarxaam wa fushuwi alqalam wa duhuuri shahaada bizuur wa kutmaanu shahaadati alxaq. Yani waxyaabuu nebigu tilmaamay oo cahdigiisii aan jirin oo dhami hadda way joogaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya waxyaabaha ka horreeya qiyaamaha ee calaamaadka lagu garan doono waxaa ka mid ah inay zinada iyo cabitaanka khamrigu inuu badan doono. Dunidu say zinada ku ahaan jirta inay ka badan doonto, khamriga cabistiisuna inuu sidii hore ka badan doono. Matala nebigu wuxuu leeyahy: ina min ashraati saaca an yurfaca alcilm wayaksura aljahl wayaksura azina wayaksura shurbu alkhamr. Jahliga kan iyo cilmiga la sheegaya waa aljahlu biddiin iyo aqoontii diinta loo lahaa. Wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha inuu badan doono inta aanu dhicin waxa loo yaqaano ribadu. Bale uu nebigu yidhi ninkaan ribo cuninna boodhkeedaa soo gaari doona. Maanta waxaad eegtaa dunida, system of economicska dunida ka jiraaba muxuu ku salaysan yahay? Dee waxa basic u ah interest, nidaamkan banka ama interestka waxaan loo yaqaana la kala qaato. Interestkuna noocyadiisao dhan isku dare waa riba. Taa macnaheedu waxa weeyaan wakti baynu joognaaba qaabka dhaqaale dunida gebigiisuba uu ku salaysan yahay maxay? Uu ribo ku salaysan yahay. Haddaanaad adugu xataa caadi ula tacaamulin oo bankigan iyo waxa kaloo aad ribo caadiya qaadanna, wax laga yaababa dawladdan iyo waxaanad ka shaqaysiiyo waxoo dhami dakhligooda meelo ka midi inuu dakhliga kani in badan uu yahay ribo. Waxaynu leenahay wuxuu nabigu ku tilmaamayaa markaas inay badan doonto ribada waxa loo yaqaano. Taasina waa masale aynu hadda hayno. Waxaan filaya waktigii salaadu joogto mawduucana qaybo kale ama dhinacyo kale aynu ka mari doonaa insha Allah. Raxiim. Waxaynu joognay inagoo ka warramaynay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina siiyey tusaalayaal badan ama waxyaabo badan oo muqadamo u ah imitaanka ay iman doonto aakhiro ama se qiyaamo uu dhici doono. Waxaynu taagnay isagoo nebigu ribe inooga warramayo, wuxuu leeyahy: layaatiyana cala annaasi zamaan laa yabqa minhum axadu ilaa akala ariba faman lam yaakulhu asaabahu min gubaarihi. Waqtaa dadkan ku iman doonta buu nebigu yidhi qof ka midi aanu jirin ilaa inuu ribo cuno mooyaane, kaan cunina boodhkaa haleeli doona buu nebigu ku tilmaamay. Yani si un bay u cagacagayn doontaa. Waxaynu leenahay maanta dunida waxaa ka bilaabmay in la furo bunuug islaamiya oo aan ku shaqaynin nidaamka ribowiga. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ha inoo badiyo, inkastoo lagaba yaabo reer galbeedka laftooda inay fahmeen oo haddadan bilmatal Sweden inoo dhow oo kale waxaa ka firan urur yaak la yidhahdaan u malaynaya oo ku shaqeeya nidaam hayru riba ah, waxna aad ku dhigan karto, waxna aad kaga amaahan karto, amaahdiisuna isagoo aanay ribo lahayn. Diin ahaanna umuu diidine dhaqaalahay xuntay buu yidhi, yani xaytu wuxuu ka soo marun qaabka dhaqaale. Ilaahayna dhaafiyo taana. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha astaantee lagu garan doono ama ka soo horreeya wuxuu ku tilmaamay Inay ka mid tahay in dadku la arki doono dad atalaacun, dad nacdal isku salaama. Yacni waa aragteenoo dad badan oo markay kaftamayaan, war hebelo waxaa ku sameedahaya ama kaftanba ka dhigtay, waxaan kaftan iyo ku jirin taxiyo toona. Waxa ka horreeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha calaamaadka ah ee qiyaamaha hortii dhici doona, ragga oo dumarka isu ekaysiiya. Mar haddaa Yurub joogtoona taasi sharaxba uma baahna, ragga dumarka u egiyo si u egin waa iska macruuf, iyo dumarka oo ragga isu ekaysiiya. Waxaan xasuustaa maqaal ay qortay gabadha la ydhaha Bintu Shati, dictooradda Masriyadda ah, oo ay kaga warramayso gabadh dhakhtarada oo ay saaxiib yihiin oo ay kula kulantay waddanka, waxaan filaya Switzerland inuu yahay. Markaasaa waxay gabadha reer Yurubba waxay lahayd, waxaanu ka cabsanaynaa, aanu hadda haynaa inay soo baxaan wax loo yaqaano aljinsu thalith, noocii saddexaad, qolaha rag iyo dumar toona ahayn oo dhaqan cusub yeelata ama jins saddexaad soo baxaba. Ee waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya: laa tazaalu lumma calaa shariica xasana maa lam tadhar fiihim halaatha ma lam yuqbad minhum alcilm wayakfur fiihim walad lkhubth wayadhar fiihim asaqaaruun. Qaluu wama asaqaaruun? Qaala nash'un yakunuuna fi aakhiri zaman takunu taxiyatuhum baynahum ida talaaqaw atalaacun. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya min calaamaati iqtiraabi saaca tashabuhu alrijaali binnisa waannisaai bilrijaal. Waxyaabo badan badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay oo tilmaamaya aakhira iyo soo dhowaanteeda. Waxaa ka mid a buu nebigu leeyahy inaa aragtaan wakti kastoo la joogaba daa'ifa xaqa ku taagan aan iyaduna ka weecan. Haddii kuwa xumxumi jiraan, koox baa jirta buu nebigu leeyahy ilaa qiyaamaa joogi doonta iyaduna. Laa tazaalu طaa'ifa min ummati cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man yakdulhum xataa ya'ti amru llah. Waxaan leenahay waxyaabo badan badan buu nebigu ka warramaya oo qiyaamaha iyo waxyaabaha ka soo horreeya tilmaamaya. Qiyaamuhu hadduu dhaco, waxaynu soo tilmaamnay markaas xaqaa'iqda diintu sheegayso inay tahay inuu qiyaamo dhacayo, qiyaamaha dhicitaankiisa calaamaadkii oo dhan in la hayo in badan, kuwa maadiya, kuwa cilmiya, kuwa naqliya, nooc kastoo loo baahdaba, kuwa taariikhiya, in la hayo astaamihii tilmaamayay inuu qiyaamo soo socdo dhacayo. Waxaynu tilmaamnay in dadku geeri dhimanayo, albacthu bacda almowta qadiya macquula oo aada u fudud inay tahay. Waxa soo hadhay ee inaan weli ka hadlin waxay tahay masaladii xisaabta, taana mawduuca jannada iyo naarta waxaan iyaga jeclay inaan gaar uga warramo, laakiin waxaan ka warramaya mawduuca ku saabsan xisaabta. Aakhira waxay u jirtaa in ka xunna xumaha laga abaalmariyo, ka wanaagsanna wanaagga laga abaalmariyo. Qofka acmaasha laga abaalmarinayaa saddex qaybood bay u qaybsantaa: waxuu aamino amase ku fekero ama maskaxda ku jira, wax dhaqana oo camala uu fuliyo, wax afka ka soo baxa oo uu ku yeedho. Waxaynu leenahay saddexda shayba way qoran yihiin, saddexda shayba way qoran yihiin. Xataa intaynan malaa'igta ka fekerin, waxaa maanta yaalla adilo badan oo cilmiya oo inoo tilmaamaya saddexdan shay kownkan aynu joogno gudaheeda inay ku qormaanba. Aan tusaale idin siiyo. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkaa maskaxdiisa ama dareenkiisa qayb baa jirta bay yidhahdaan aanu isagu xukumin, oo sheegaysa inuu qofku istoodhgarayn karo macluumaad kasta oo intuu noolaa soo marta, mana baabi'i karta bay yidhahdaan. Qofku wuxuu maalin ku fekero ama uu mar dareemee maskaxda loo sheego, record qayb abaa jirta oo aanay dib uga masaxmi karin. Xataa haddaad ku hamido masax, adigu aanad masixi karin, wax awoodoo dambe aanad ulahayn. Waxay leeyihin tajaaribta cilmiga ahi waxay sheegaysaa inay afkaarta qofka bini aadamkaa maskaxdiisa ku soo dhaco oo dhan qofku aanu awood u lahayn, xataa ilaa xad uu gaadhay Freud, ninkii la odhan jiray ee macruufka ku ah alculum nafsiya. Freud waa uu falsafadiisa loo yaqaano allaa shucuurka ama maa taxta shucuur ama maa wara'a shucuur, waa meeshuu ka keenay falsafaddaa inay jirto qofku Qayb maskaxda ka mid oo dareenkiisa wax ku jiro aanu marnaba ilaabi karin, walow xataa adigu xasuusanna kari waaye bay leeyihin. Haddaad adigu ilowdo aad xasuusan kari weydo, macnaheedu ma aha bay leeyihin inay baaba'day, ee macnaheedu waxa weeyaan adunbaa awoodda waaye aad soo celin karto. Tusaale waxay u bixiyaan, mathalan, waxaad ilowday waxaa laga yaabaa inaad iminka iska seexato, carruurnimadaadi sheekooyinka kusoo maro dhan inaad imika ku riyooto waa laga yaabaa bay leeyihin. Waxaad soo marto xawaadistoo dhan inaad ku riyooto, bale waxaa laga yaabaa bay leeyihin inaad suuxdo oo hadasho oo aad ka warranto wax ku soo maro tiro badan, oo hadhow haddii lagu weydiiyo aad tira ha garan maayo, laakiin xaqiiqo oo jira hadhow marka la raadiye la heli kara inay dhacdo dhaba ahayd waxaanaad ku sheekaynaysa. Ama dee habeenkiiba intaad seexatay inaad iska sheekayso ona wax daldasho ay waxan yihiin wax jira, laakiin laga yaabo hadhow markaad toosta inaad dafirto ama tidhahdo maan garanayn. Waxay leeyihin waxaa muuqato un insaanku wax kastoo niyadiisa ku soo dhaca inaanay tirtirmaynin ama se masaxmaynin. Ilaahayna wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan taa macnaheedu qof inay agtiisa taallo sijilli dhan, qoraal dhan oo wax kastoo uu ku fekeraya oo isagu wato kitaab uu tuurta ku sitaa, aan u baahnayn ba in meel kale looga keeno. Waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa markaa ku leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, annagaa dadka abuurnay, wanaclam ma tuwaswisu bihi nafsu, naftu waxay ugu sheekaynaysana waa ognay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax naga qarsooni ma jiro. Waxaad ku hadasho, wax allaaliya waxa afkaaga ka soo baxa hawada tan bay ku qormaan, kamana baaba'aya. Mawjaad baa samaysma, hawadan bay mawjaadku ka dhex samaysmaan. Codkaa kaa soo baxayaa sameeya, waanu qormaya, isla markaana ma baabi'inayo. Malaa taasi haddii fahamkeedu adagii aan si kale idin siiyo, raadiyogu muxuu yahay? Yani studio ama idaacaddu waxay samaysaa, qofku codkii uu ku hadlay ayaa la siiyaa wavelength ka weyn ama se ka gedisan kii hadalkiisa ah. Dabeetana kor baa loo tuuraa, xagga saraa lagu tuuraa. Markaasaa raadiyo yar lagu sameeyey, kaa transmitterskiisaa tuura. Raadiyo yar baa lagu siiyey, raadiyowga receiver baa ku jira. Receiverkaasi wuxuu samayn karaa wavelengthska ama dabdabada intaa leeg inuu soo qaban karo. Si dabdabaad kala nooca uu soo qabtana, capacitor, variable capacitora gudaha ku jira oo irbadan aad eryeysa ay kolba bedelayso. Dabeetana markaad bedesho frequencygaba waxaad geynaysaa xad ka gedisan wavelengthkii hore, dabeetana hadal baa soo baxaya. Waa sababta keentay inaynu kala soocno London waxaanay soo daynayso, Norwegianku waxaanuu soo muxuu isugu walaaqma waayo hadalku mid waliba meeshiisu ku qoran yahay, halkan buu iska dhex taagan yahay, lakin waxa weeyaan wavelength gaara buu ku qoran yahay. Marka wuxuun baad u baahantuun aaladii aad ku kala sooci wixiiba halkay joogaan. Raadiyowankani waa aaladii aad ku kala sooci lahayd. Dabeetana wuxun baad ku baaraysaa wavelengthkaasi. Waxaad leedahay wavelengthka intaasoo kilocycle ah BBC daa ka hadasha. That means waxa weeyaan codka BBC du wuxuu ku record garaysan yahay kilocycleska intaasiya, laakiin hawadan buu ku jiraa. Mar kastoo loo helo material lagaga soo saaro waa la soo helaya. Mar kasta oo loo helo material lagaga soo saaro waa la soo helaya. Waxa meesha taalla oo ay leeyihin ilaa Aadam wuxuu ku hadlay bay leeyihin halkay joogaan. Mashkiladda qurayna haysataa waxay leeyihiin waa saynu u kala saari lahayn ama si aynu u duubi lahayn. Taasina waxay ku xidhan tahay aaladeenu say u tatawurto. Idan mas'aladu maaha wixii inaanay joogin, mas'aladu wuxuun baabay tahay un qalabkaynu adeegsanaynaa hadba intuu awooddiisu leeg tahay. Qalabkaynu adeegsanaynaa hadba intuu awooddu wax ku kala sooco, oo hadalkii qadiimkaa iyo kan maanta la leeyahay un si u kala sooco kaun bay ku xidhan tahay. Shalay waxay BBC du ku hadashay, haddii qalabkeenu uu fiican yahay, waxaa laga yaaba in maantadan aan laga soo hadal siin karo oo iyadoo halkan iska joogta in shalayta wixii ay sii daynayso dhan lagugu soo celiyo. Laakiin wuxun bay ku xidhantay masaladu qalabka aad adeegsanaysa. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy qur-aanka ku tilmaamaya: "Maa yalfadu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qole loo diyaariyaa jirto malaa'iga. Ilahay wuxuu leeyay waxba kuma dhawaaqo qofka, afkiisa wax kama baxaan, qolo wax qoraysaa jirta. Iyaguna say doonaan ha u diiwaan geliyaan, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin kownka kani isaga laftiisuna wuu diiwaan geliya. Waxa yimi camalka ama shaqada waxa loo yaqaano. Maanta Macluumaadka dunida yaalla markay sii kordhaanba wax yaablun bay keenaan. Way sii kordheen, laakiin wax yaable baa ka yimi. Waxaa ka yimi inuu maanta aqoonsan yahay dadka aqoonta u leh fanniga kani, qofku wax kasta uu sameeya inay yana qoran yihiin oo hawada ku qoran yihiin. Wax kasta oo camala oo aad samaysaa, gacantaan iminka taagtaagaya, halkan bay ku qorantaa la leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa in maanta la hayo qalab wax lagu sawiri karo oo lagu soo saari karo xarakaadkii ay gacantaydaasi samaysay. Si kale haddaanu tilmaamno, waxa weeyaan shar iyo khayrba wuxuu qofku geystay halkan bay iskaga qoran yihiin oo yaalin. Shar iyo khayrba waxaad geysatay acmaale halkan bay ku qoran yihiin. Waxaa jirta wax maanta loo yaqaano heat waves. Heat waveskaasi almawjaat alxaraariya waxa bixiya jidhka ama waxyaabaha kan afcaashu markaanay dhacayso, waxa kan baa bixiya. Waxay taasi ta'siir ku samaysaa agagaarkiisa oo dhan. Taa macnaheed waxa weeyaan haddii kamara lasoo qaado noocaasiya, waxay soo saari kartaa halkan aan fadhiyey sawirkaygii. Haddaan ka kaco oo halkaa iminka istaagoo lala yimaado kamaradaasi, halkan waxaa laga soo saari karaa sawirkaygii iyo dhaqdhaqaaqaan samaynayay wixii oo dhan. Haddaan si kale u tilmaamo, waxaa jirta mukhaabaraadkan caalamkii waxyaaba ay adeegsadaan, mathalan khaasatan Ingiriiskan iyo bilmathal Maraykan iyo waxa kani. Waxaa dhacday 1960gii meelahaas baan filaya, magaalada New York waxaa soo martay dayuurada aan la garanaynin. Dabeetana way martay. Waxaa suurto gashay markaasi in la sawiro halkay martay, dabeetana lasoo saaro dayuuradaasi tiraaskeedii, modelkeedii iyo noocay ahayd iyo waxeedii oo dhan. Aaladda maanta dunida taale wax lagu sawiray nooca kana evaporography baa la ydhahaa. Evaporography waa aala taswiiro saa kamaradaasoo kale wax lagu sawiraa. Waxaanay sawiri kartaa shaygu markuu meesha ka tegey ayay meesha ka soo saari kartaa, laakiin maanta quwadeedaa maxduuda. Waxay yidhahdaan fi khilaali 10 saacaat un bay iminka soo saari kartaa. Waa inaanay muddadu ka badnayn 10 saacadood, yani in ka yar. Masalan halkan markaan ka tagno iminka dhammaanteed, 5 saacadood kadib haddii kamaradaasi la keeno, innagoo dhan waa laga soo saari karaa halkan fadhinay, waxaynu qabanay, acmaasheenii, dhaqdhaqaaqaynu samaynay. Idan waxay leeyihin qofku waxaanuu sameeyaa maba luntaba, waxaa doontaba sameeye. Waagii kamarada tani ay soo baxdeen nooca kan lasoo saaray, ayay jariidad Hindidu leedahay oo Hindustan Times la yidhahdaa waxay qortay: "Inana bifadli hada alaala sawfa nastatiic an nushaahida taariikhina cala shaashati cinema fi lmustaqbal," bay dhahdeen. Waxay idhaahdeen aaladda tan ama qalabkan lasoo saaray sababtiisa waxaan fili doonaa mustaqbalka dhow taariikhdeenii hore in shareemooyinka laynooga dhigi doono. Waayo wixii way duuban yihin bay leeyihin, hawada bay ku duuban yihiin, inta laga soo sawiro in taariikhdiiba laga dhigi doono shareemooyinka bay yidhaahdeen. Wa min almumkin an tantahiya hadihi alcamaliya ila kushuufin cajiiba tugayir afkaarana can altaariikhi min juduuriha. Idan waxaynu leenahay meesha waxa yaalla kownka kan shaashad baa taalla wax sawirta oo aanad ka baxsanaynin. Qalabkan wax lagu sawiraa wuxuu adeegsadaa mathalan wax ka gadisan wixii caadiga ahaa, ashico la yidhaha infrared ayuu adeegsadaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan gudcurka, iftiinka, madowga, caddaanka, fi kulli alxaalaat waa kamaro soconaysa. Waa kamaro aan u baahnayn xataa if iyo color iyo waxa aan u baahnayn iyo caddaan iyo saqa dhexe. Wixii aad samaysay way qoran yihin baa laleeyahy, waana la sawiri karaa. Maalin wixii aad samaysayna way qoran yihin, waana la sawiri karaa. Su-aasha qura isweydiinta le waxay tahay, maxaa wax loo duubaya? Markaynu wax duubanayno macnaheedu waa maxay? Waa inaynu soo celino. Markaynu wax duubayno waxaynu wax u duubnaa inaynu dib u soo celin karno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hada kitaabuna yantiqu bilxaq, inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun," baa Ilahay yidhi. Kaasi waa kitaabka iyagii baa Ilaahay yidhi o xaqunbuu ku dhawaaqa. War waxaa camal samaynayseen waa la qorayay baa Ilahay leeyay, waan qorayna, maaha waxa ku hadlayseen. Inaa kunna nastansikh maa kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro waxaa lagu soo hordhigi doonaa markhaati madoon ah Suuraddaadii, ficilkii ay samaynayso, hadalkii ay samaynayso ayaa kownkan ku duuban baa la leeyahay. Waa markaanaad malaa'igtiiba ka fekerin suuraddaadii, camalkaad geysatay, yacni waa photograph, waa kamaradan un hadhow haddii dib sidoo kale bay leeyihin bay shaashatul kown u duubaysaa. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya dadku waxay geysteen marka indhaha loo saaro inay odhan doonaan: "Yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Yani Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay odhan doonaan: shallaatadayada ama hoogaege, ma lihada alkitaab, war waa maxay kitaabka kani, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, aan mid weyn iyo mid yar waxbaba ka tegaynin, ilaa axsaaha. Kitaabkan wax waliba ku yaaliin ama wax kastoo la sameeyey soo dhigaya, war waa maxay bay odhan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dunidu markay gebagaboobayso. Ilahay wuxuu leeyay: "Idaa zulzilat alardu zilzaalaha." Dhulku markay gilgilanta baa Ilahay yidhi, ama zilzaalku uu ka dhaco kiilo, waa zilzaal weyn oo dunidanba dabagediyi doona. Wa akhrajat alardu afqaalaha baa Ilahay yidhi, dhulkuna uu soo saari doono culayskiisa. Scientifically maanta waxaa cad dhulka qayba qaybta ka hooseysa inay ka culays badantay, ka weyd badantay, duruuf physics daraaddeed. Yani markaynu hoos usu soconaba maadadu inay kasii culustay. Ilaahayna wuxuu leeyahy marka zalaasishaasi dhaco, wa akhrajat ilarda afqaa, wixii culaysinayay xaggan hoose ku jiro o dhana culays ahaa aynu maanta leenahay xagga hoose u culustay. Ilahay wuxuu leeyahy: wa akhrajat alardu afqaalaha, waxa culaysi ay sidoo dhan dabadday usoo tuuraysa. Maxaa dhacaya markaa? Yawmaidin baa Ilahay yidhi, wa qaala alinsaanu maa laha. Bini aadamku wuxuu odhan doonaa: war waa maxay waxa kani? Waa argagaxi doonaa. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: yawmaidin tuxaditu akhbaaraha. Arlada tani iyadaa khabarkeedii sheegaysa baa Ilahay leeyahy, ilaan kamaraa kugu dul rakibnayd, sawt wasuura, wax walba way qaadayse. Ilahay wuxuu leeyahay: yawmaidin, maalintaasi, tuxaditu akhbaaraha, warkeedii oo dhan bay sheegaysaa. Nin walba waxay war u haysay amase waxay u duubtay waa ka warramaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bianna rabbaka awxaa laha. Ilahay baana taa faray inay waxaan duubato, inay sheegto hadhow, inay gelgelanto, waxaan oo dhamme wax Ilaahay subxaana wa tacaala faray. Yawmaidin yasduru nnaas baa Ilahay yidhi, maalintaa dadka waa lasoo dareerinaya. Waay? Liyuraw acmaalahum baa Ilahay yidhi, si loo tusiyo camaladoodii. Shaashadunbaa laguu furi acmaashaadii dhammaanteed waxaad samaysay, mid yar iyo mid weyn, mid fool xumaayo, mid qurux badnaa, midaad keli samaysay, midaad salahayd uu kuu qarsooyey, dhammaantood indhaha lagaa saaraya. Wax kaa lumay haba yaraatee ma jiro. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya qiyaamaha dhicitaankiisu inay tahay marka kawaakibtan qaar ka mid ah kawaakibtani dhacdo, xidigahani baktiyaan, badda tan waida albixaaru fujirat tafjiir lagu sameeyo, ama waida albixaaru sujirat la shido. Waxaana iska macruufa zalasijan iyo waxaani markay dhacaan inay biyahan evaporation qaadan doonaan. Waxaa iska macruufa in tasjiir ku dhici doono, la kulaylin doono. Waxaa iska macruufa kawaakibta inay intitaar ku dhacdo, maantaba lahayo qaar intitaar ku dhaceen. Waxaa iska macruufa nujuumta inuu tamsigan ku dhaco, iminkaba lahayo qaar tamsi ku dhacay. Idan waxaynu leenahay alashyaa kulliha duubistu maxay u dhacdaa? Marka wax la duubayo maxaa tasjiilka loo sameeya? Lilicaada undi. Waxaan oo dhanna waa la soo celinayaa baynu leenahay. Waxaan leenahay qiyaamaha dhicitaankiisu waa mas'ala xaqiiqa cilmiya ah, waa mas'ala xaqiiqa diiniya ah, waa mas'alo dadka bini aadamka dunida soo maray dhammaantii uu kala dhaxlay inay xaqiiqo jirta tahay. Waa mas'ale baynu leenahay adiladeeda ay waadix iska tahay. Waa mas'ale baynu leenahay maanta aqoonta cilmiyeeda taalla ay inoo fudaydinayso fahamkeedaba, waxyaabo badan ay inooga fudaydinayso si aynu u fahmi lahayn. Waxaa meesha yaalla, nin walowba akhro waa lagu soo saarayaa. Maalintaasi xisaabta iyo cadaaladda Ilaahay jirto waxaad u diyaarsatay inaad kusii tala gasho. Markaan ka warramayno qiyaamaha iyo dhicitaankiisa iyo xaqiiqadiisana, dadka badh baad moodaa inuu quus ku rido oo yidhaahda wax walba aakhiru zamaan baa la jooga. Aakhiru zamaanku waxba ma keene, waa waxaad adigu geysato. Haddii wax la wanaajiyana waa wanaagsanaadaan, haddii wax la xumeeyana way xumaadaan. Haddaa ku tala gashaan inay wax wanaajisaan, way wanaagsanaanayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam geerida horteed wuxuu inoo tilmaamayay midkiin idinka idinka midi hadduu qiyaamuhu dhaca buu yidhi, wa biyadi axadikum fasiila, oo geed timireed gacanta ha ku haysaan, falyagrisha, Ha beera buu Nebigu yidhi intaan qiyaamo ku kicin. Yani xataa gaatimiraad aad gacanta ku hayso hadday xaggaa kasoo yeedha zalaasishu iyo qayladu, ha tuurine, isaga laftiisa iska sii jooji buu Nebigu yidhi. Falahu biha ajar, yani ajar baad ku leedahay, kaana dhulka kusii qotami baa leeyahy. Waxaan leenahay markaas, ikhwati fillah, arkaan liimaan fi lislaam waa masaa'il waadixa. Qadiyadda ka dambaysa tan waa masaladii xisaabta iyo janno iyo naar. Waxaan jeclahay qofku markuu waxaan sharcooda si fiican u fahmo, waxaan u malaynayaa inay badan doonto dee dhaqanka iyo acmaasha la samaynayo. Idan waxaan jeclay inaan markaa si gaara uga warramo maalina janno, maalina naar, inagoo adeegsanayna Qur-aanku wuxuu ka sheegay. Wabillahi tawfiiq.